سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaaban hayaa Suuratulqiyaama bilowgeeda. Suuratulqiyaama makiya weeyaan, waxayna ku saabsan tahay axwaalka yoomulqiyaamo iyo risaalada iyo qur-aanka ayay ku saabsan tahay, Ilaahay midnimadiisa waxyaala waxaas oo tusaaleynhaya. Sida suwarkan qur-aanka intiisaan dambe aba ay ugu badan yihiin xaalka qiyaamada, ayadana sidaasoo kaleetay axwaalka qiyaamada ugu sii badan tahay. Waxaadna ka garanaysaa magaceedaba, waxaa lagu magacaabaa suuraddii qiyaamada. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Laa uqsimu ma dhaaranaye, biyowmi alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda ku dhaaran maaye. Walaa uqsimu ma dhaaran haye, binnafsi nafta ku dhaaran maaye, allawaamati dagaalidda badan ee saaxiibkeeda dagaasha oo xumida ka reebiddeeda ku dagaasha, wanaagga raaciddiisa ku dagaasha, nufuusta sidaasih wanwanaagsan ku dhaaran maaye. Amarka ayaa iska cad oon dhaar u baahnayne, haddiise aan dhaaranhayo wax waaweyn oo lagu dhaarto way yihiine. Innakum adinku la tubcathuuna kuwii lasoo bixin baa tihin. Haddaba laadaas waxaan ka dhignay naafiye ayaan ka dhignay. Laa uqsimu dhaaran mahaya, saasaan ku laqbayn. Waxa kaleeto oo iyadoo laada sideeda naafiya looga dhigay iska bannaan, laa laysa al amru kamaa yactaqiduuna ma ahe eh. Uqsimu waa dhaaranhayaa, biyowmi alqiyaamati maalinta qiyaamadan ku dhaaranhayaa. Walaa laysa al amru kamaa yaquuluuna wayactaqiduuna ictiqaadin hayaane qiyaame iyo bacthi inuusan jirin, sidaa amarku ma ahe. Uqsimu waan dhaaranhayaa, binnafsi naftaan ku dhaaranhayaa, allawaamati dagaalidda badane. Ama laa uqsimu, uqsimu waa dhaaranhayaa oo laadaas sila laga dhigo. Waan dhaaranhayaa biyowmi alqiyaamati maalinta qiyaamada ayaan ku dhaaranhayaa. Walaa uqsimu wa uqsimu waa dhaaranhayaa, binnafsi nafta ayaan ku dhaaranhayaa, allawaamati dagaalidda badan. Nafta dagaalidda badan waxaa loo wadaa qofka naftiisu ay wanaagsan tahay oo markaa had iyo jeer naftiisu ay dagaalayso. Maxay ku dagaalaysaa? Markuu wanaag iyo khayr uu ka shaqaynhayo waxay ku dagaalaysaa, muxuu u kororsan lahayo usii badsan layahay ayay ku dagaalaysaa. Haddii xoogaa bani aadamku kolka qaarkood gaabsi ama kufaf kufidyaalo lagama waaye, haddii meel yar xoogaa uu iisho ama xoogaa uu kufana way dagaalaysaa, markaasuu durba baraarugahayaayo ka noqon hayaa. Wixii gabadfal oo ka dhaca way ku dagaalaysaa, wixii kororsiima la-aan ah oo khayrka uusan sii kororsanaynin way ku dagaalaysaa. Markaasuu wuxuu ahaanhayaa had iyo jeer mid gafkii iyo kufafka iska ilaalinhaya, khayrkiiyo wanaaggana sii kororsanhaya. Marka nufuustaas waa nufuusta wanaagsan ee daahirka ee khayrkale weeyaan. Marka waxyaalkii Ilaahay uu ku dhaaranhayo waxaa weeyaan waxyaalo waaweyn oo wanaagooda Ilaahay iyo manaaficdooda Ilaahayna milicsiinayo. Markaas intaa ayaan ku dhaaranayaaye ama intaa ku dhaaran maaye, amarkaa iska cadoon dhaar u baahnayna, haddiisaan ku dhaaranhayo wax lagu dhaarta way yihiine. Innakum adinku la tubcathuuna kuwa laydin soo bixinhayo weeyaan, waa laydin soo bixinhaya.
Ayaxsabu alinsaanu, insaanku ma wuxuu malaynhayaa, an lan najmaca, in aanan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa in aanan kulminaynin mayuu u malaynhayaa? Balaa nacam najmacu cidaamahu, lafihiisa waa kulminaynaa, qaadiriina, waxaan nahay kuwii kara, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, xubnihiisa, farihiisa xubnahooda in aan sinno ayaan karnaa. Insaanka kaafirka ahee bacsiga iyo qiyaamada inkirahaya ma wuxuu u malaynhayaa in aanan lafihiisii kulminaynin oo isu geynaynin? Waxaa la wariyey qaar mushrikiinta ka mid a inay inta isu yimaadeen nebiga, markaas ay damceen inay la xujaytamaan, ay u yimaadeen oo intay lafa burbursan sidaas soo qaadeen ay yidhaahdeen: Maxamedow, ma waxaad odhanaysaa lafahaa sidaas kala noqday ee burburay ayaa Ilaahay isu keenahaya, miyaad odhanaysaa? Markaasay weliba intaa hadalkoodii sii dhaafiyeenoo waxyaalo tusinhaya dhiiranaasho iyo jeesjees iyo u aabayeelid la'aan inay nebiga u aabayeelaynin ayay waxay yidhaahdeen: xataa haddii aanu aragno oo yoonka aad sheegayso yoomu qiyaamaha indhahaan ku aragno, annagu ma rumayno, maxaa yeele lafaha sidaasa ma ictiqaadsanin biira, mana surowdo in lasoo kulmiyo laisu keeno laf baaliyowday ee burburtay ee ciidowday oo ciiddii ku kala xaliilansatay. Sidaas ayay yidhaahdeen. Marka Ilaahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: insaanku ma wuxuu u malaynhayaa, insaanka inkirahaya bacsiga iyo qiyaamada ee kaafirka ah, allan najmaca, in aanan kulminaynin mayuu u malaynhayaa? Cidaamahu, lafihiisii inaanan kulminaynin oonu isu geynaynin mayuu u malaynhayaa? Haddaba qofku suu xaqaa'iqdii Ilaahay qudradiisa u garto waa inuu asagu dib isugu noqdaa, abuuridiisii hore ha fiirsho. Ilaahaygii asagoon laf iyo seed iyo hilib midna lahayn ahaysiiyey ee biyo dhacaana ka soo miiray ee ka ahaysiiyey oo markaa laf iyo hilib iyo seed u yeelay, mayuu muxuu ahaa wuxuu lafihiisii inuu mar kale soo celiyo miyuu ka cajisay? Ma inaanan lafihiisii kulminaynin buu u malaynhayaa? Balaa nacam najmacu, waan kulminaynaa. Balaadaas waxay sugaysaa nafyigaas kan ka dambeeye lantaas nafyiga oo ah kan ka dambeeye najmacu cidaamahu ah. Balaa najmacu, nacam najmacu, waan kulminaynaa, cidaamahu, lafihiisii waa kulminaynaa, qaadiriina, xaal aan karno oo aan nahay kuwii awooda, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, lafihiisii, lafihiisa xubnaha ah inaan sinno. Lafihii waaweynaa iska daayey, faraha xubnahoodii ayaanu simaynaa oo mid walba sideedii ku soo celinaynaa. Waan karnaa inaanu sinno farihiisa xubnahoodii aan sinno. Ama bal balaa nacam najmacu cidaamahu, waa kulminaynaa, qaadiriina, waxaan ahanay kuwii kara, calaa an nusawiya, in aan sinno ekaysiino, banaanahu, lafihiisa, farihiisa xubnahooda. Farihiisa xubnahooda ayaan horay u awoodnay inaan sinno. Mar haddaan abuuriddaas ka muuqanaysa iyo farihiisa xubnahooda sidaas mid walba meesha ay tahay sidaas loogu habeeyey, haddii ha u daliilsadaa laleeyahay markaa tan dambana inayna waxba ahayn. Bal iska daaye, bal arrintaas bal iskaba daaye. Yuriidu, wuu doonahayaa, al insaanu, insaanku, liyafjura, inuu ku faajiroobo, amaamahu, hortiisa uu ku faajiroobo, oo arrin qeybka ah oosan ogeyn, cilmigiisiyo aqoontiisiiyo aragtiyadeedu uusan gaarin aragtiyadiisu ee hortiisa ah ayuu insaanku doonayaa inuu ku faajiroobo, oo bacsiga iyo inkiritaankiisa weeyaan. Wuxuu arkay ma ah, wuxuu gaaray ma ah. Hadduu naftiisa fiirshana, Ilaahayga abuuriddeeda lahaa, koonkaasoo dhan abuuriddiisa lahaa, waxba ayna cajis gelinaynin ayaa uga warramaya, wax walba ogaa. Marka asagu wuxuu gaaray ma ah. Markaas wuxuu doonahayaa arrin uusan gaarin oosan ogaal iyo aqoon midna u lahayn ra'yi inuu ka dhibto oo markaa inkiro, faajirnimo weeyaan markaa taa. Bal iska daayo, yuriidu, wuu doonahayaa, al insaanu, insaanku, liyafjura, inuu faajiroobo, amaamahu, hortiisa uu ku faajiroobo, oo wax hortiisa oosan aqoon u lahayn inuu inkiro. Sida Ilaahay uga warramayo rusushiisu ay soo gaarsiinayso inuu qaato un mooye, asagu si kaleeto muxuu ahaa kuma ogaan karo. Yas'alu, waa su'aalahayaa markaas, ayaana, goormaa, yowmulqiyaamati, maalinta qiyaamadeedu ay ahaanaysaa? Sidaasuu nebiga su'aalahaya. Mataa, jeermaa, yowmulqiyaamati, maalinta qiyaamadu goormay ahaanaysaa? Sidayse ahaanaysaayoo xaalka siday u dhacayso waa side? Sidaas ayuu ahaanaya, saasuu su'aalaya. Haddaba maalinta iyo waqtigay ahaanayso Ilaahay ma caddaynin, qur-aankiisa kuma caddaynin, rasuulkuna ma caddaynin. Waqtigaas waa waqti majhuul ah, Wakhti kastana muxtamil ah imaashadiisu, waxaase la hubaa wakhtigaa inuu imaanayo. Sida uu u imaanayana Qur-aanka meelo badan baa lagu sheego, lagu faahfaahiyey. Halkan baaba ka mid ah jawaab su-aashaas jawaabteedii, siday u imaanayso iyo xaalku siduu ahaanhayo, gaar ahaan kaafiriintu xaalkoodu siday ahaan hayaan ayaa markaa loogu jawaabaya. Fa idaa bariqa albasaru, araggu markuu wareero, oo wakhasafa alqamaru, dayixi u madoobaado, oo wajumica ashamsu, qoraxdii iyo walqamaru, dayixii la kulmiyo, yaquulul insaanu, insaankii wuxuu odhanhayaa kaafirka ahaa, yowma-idin, maalintaa wuxuu odhanayaa, ayna almafaru, xaggee loo cararaa, xaggee ah meel loo cararo? Sidaasuu insaanku odhanaya. Way su-aalhayaabaa la yidhi insaanku maalinta qiyaamada goormo weeye ayuu su-aalaya, asagoo inkirsan una diyaar garoobin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waqtigii araggu wareero oo xaaladdaa qiyaamada dhicitaankeeda ah wareer qofka ay ku rido oo indhamirigleyn galo, araggiisu wareero, oo dayixii la madoobeeyo oo nuurkii laga qaado, qoraxdii iyo dayixii la kulmiyoy kulmaan, hadda mid walba hab gooni ah iyo nidaam gooni ah iyo jid gooni ah ayuu ku socdaa. Wadiifo iyo hawl Ilaahay ugu talagalay ayuu gudanhayaa. Wadiifadood iyo hawshoodu markay dhammaatee la kulmiyo oo ayagoo madow ay ka soo baxaan xagga hadda qoraxdhaca niraahno, halkaa labaduba isugu tagaan oo halka ay ka soo baxaan. Yaquulul insaanu, insaankii wuxuu odhanhayaa kaafirka ah ee arrimaha inkirsanaa, ayna almafaru, xaggee loo cararaa, xaggee ah meel loo cararoo loo baxsado? Sidaasuu odhanhaya. Kalla kallaa, iska daay warkaas, ha ka joogsade, meeluu u carara heli maaye. Laa wasara, magangelid makaan la magangalaa ma jirto maalintaas. Meel Ilaahay looga cararahayo oo markaas la magangelayo, Ilaahay cadaabkiisa laga magangeli karaa ma ay jirto. Ilaa rabbika, xagga Rabbigaa, yowma-idin, maalintaas ayay almustaqaru, makaanu sugnaashada ahaatay. Meesha loo ahaanhayo la isu celinhayo xagga Rabbigaa weeyaan. Meel kaleetoo laga magangelayo ama looga cararahayo ma ay jirto. Asaga ayaa la ishorkeenaya, laiskulana xisaabtamahayaa wixii qofku uu soo kasbaday, khayr hadduu ahaa iyo shar hadduu ahaa. Xagga Rabbigaa weeyaan meesha loo sugnaanhayo, meesha loo noqonhayaa maxkamada Rabbigaa weeyaan. Insaanow, waxaad soo kasbatay baana lagula xisaabtamahaya. Ilaa rabbika, xagga Rabbigaaba, yowma-idin, maalintaas, yowma id qaamat alqiyaama, oo ashyaadaas sida ay ahaadaan, almustaqaru, makaanu sugnaanta, makaanulqaraar, meesha loo sugnaanaya xagga Rabbigaa weeyaan. Meel kale looga carara lama helayo. Yunabba'u linsaanu, insaankii waa loo warramaya, yowma-idin, maalintaas, bimaa baa loo warramaya, qaddama, uu hormariyey ee ah wuxuu camal falay, wa akhara, wuxuu uu ka tegay ee dabamariyey oosan camal falin. Insaanka waa loo warramaya. Waa loo warramayaada waxaa weeyaan waa lasoo hordhigayaa, waa lagula xisaabtamahayaa, waa lagu abaalmarinhayaa wixii uu soo hormariyey ee ah wax wanaagsan oo sameeyey iyo wixii uu dib uga dhacay ee uusan samayninee dib u dhigoo ka tegey, labadiiba waa lagula xisaabtamahaya. Ama yunabba'u linsaanu, insaanka waa loo warramahayaa, yowmaidin, maalintaas, bimaa qaddama, wixii uu hormariyey ee acmaal wanaagsan ee soo hormarsaday waa lagula xisaabtamahayaa, waa loo warramayaa. Wa akhara, wixii uu gadaal mariyey oosan soo camal falinna waa lagula xisaabtamahaya. Balil insaanu, insaanku, calaa nafsihi, nafsadiisa, basiiratun weeyaan, kii oo ku aragtinya laho naftiisa u arag badan oo u ogaal badan weeyaan. Qofku naftiisa hadduu doonayo inuu aqoonsado, aragtiyo iyo ogaal ayuu u leeyahay. Insaanku wuxuu ahaaday naftiisa kii il iyo aragtiyo ku leh iyo aqoon ayuu ahaaday. Marka waxaa sidaa loo leeyahay, qofku waxaa la rabaa inuu naftiisa hadda darso, inuu naftiisa la xisaabtamo intaa maalinta xisaabteeda aan la gaarin, oo markaa qallooceeda hadda uu toosiyo. Wuu garan karaa qofku hadduu damco inuu is-aqoonsado inuu toosan yahay iyo inuu qalloocsan yahay. Hadduu damco inuu is ogaado, wuu istoosin karaa, wuuna arki karaa qalloociisa. Maxaa yeelay insaanku kii u ogaal badan weeyaan, ceebihiisa iyo arag naftiisa kii u aragtinyala weeyaan. Walow alqaa, haba rida, macaadiirahu.
Waxaa kaleeto halkaas lagu laqbeeyaa balil insaanu calaa nafsihi basiiratun weeye, ku aragtinya leh, bimacnaa shaahidun ku markhaati kacaya weeye naftiisa oo cadaadiisii iyo qaarkii qaarka kale ayuu ku markhaati furhayaa. Walow alqaa haba rido macaadiirahu, cudurradiisa oo dhanba ha ridee, cudur maalintaa laga aqbalaya ma jiro. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahumma yaa caliimu yaa xakiimu callim. Acuudu billaahi min ashaydaani. Laa tuxarrik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu thumma ina calaynaa bayaanah. Kalaa bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhirata wudratun ilaa rabbihaa naadira. Wawujuuhu yowmaidin baasiratun tadunnu an yufcala bihaa faaqira. Kalaa idaa balaqat ittaraaqiya waqiila man raaqu wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bissaaqi ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Falaa saddaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa thumma dahaba ilaa ahlihi yatamaddaa. Awlaa laka fa awlaa thumma awlaa laka fa awlaa. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa. Alam yakun nudfatan min maniyyin yumnaa thumma kaana calaqatan fakhalaqa fasawwaa fajacala minhu azawjayni aldakara waalunhaa alaysa dhalika biqaadirin calaa an yuxyiya almawtaa. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 16aad ee suuratulqiyaama ka mid ah. Aayadda ama cashirkeennaas aayadaha ugu soo horeeya sababtay kusoo degeen waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markii malakul Jibriil qur-aanka u akhrinayo wuxuu aad ugu dadaali jiray durba inuu ka qabtaa. Markaasuu asagoon weli qiradii dhammaynin ayuu la akhrin jiray oo gadaal kala akhrin jiray oo faruuyaha ku dhaqdhaqaajin jiray. Marka Ilaahay wuxuu farayaa inuu iska dhagaysto ilaa Jibriil akhriska uu ka dhammeeyo. Markaasna Ilaahay wuxuu ugu damaano qaadahayaa inuu ka yeelahaya mid akhrin karahaya ee qalbigiisa uu ku sugahayo usan iloobaynin. Waxaa kale oo halkaana la tusaaleynhayaa aadamiga guud ahaantiisaba inuu yahay mid oo degdegsinya badan, taasuna ay u sabab tahay jacaylka uu jecel yahay adduunyadan caajilada ah. Waxaa kolkaana la tusaaleyn doonaa aakharo dadku inay kala qaybsami doonaan dad wejiyaalkooda ay ifahayaan ee Rabbi la kulmahaya iyo dad maxjuubiin oo Ilaahay ka xijaaban, wejiyaalkoodana ay cabuus yihiin ee weji tubahaya. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi bilqur'aani, qur-aanka akhrintiisa iyo qaadashadiisa, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, litacjala, in aad degdegtid, bihi biakhdihi, qur-aanka qaadashadiisa iyo akhrintiisa inaad ku degdegtid darteed carabkaaga qur-aanka ugu dhaqdhaqaajinin baa leey. Macnaha waxa weeyaan marka qur-aanka lagu akhrinhayo ee waxyiga kugu soo degahaya malakul Jibriil qiradiisa aad dhegaysanaysid, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinina iska dhegayso. Si aad durba u qaadato darteed carabkaaga ha ugu dhaqdhaqaajinin ilaa Jibriil akhriska iyo waxyiga Ilaahay xaggiisa uu kaaga waxyoonhayo uu ka dhammeeyo. Inna calaynaa, korkayagaa, jamcahu, kulmintiisu ay ahaatay, fii satrika, xabadkaaga lagu jamciye, iyo wa qur'aanahu, akhrintiisa, caddayntiisa carabkaaga laga yeelo mid akhrin karaya, annagay dushayda ahaatay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Carabkaaga qur-aanka akhrintiisa ku dhaqdhaqaajinin in aad ku degdegto qaadashadiisa iyo xifdintiisa. Annagay dusha naga saaran tahay oo korkayaga ay tahay inaan jamcinno qur-aankaas xabadkaaga iyo laabtaada aan ku jamcinno oo halka aan kuugu kulmino waxba aadan ka iloobin, iyo akhrintiisa, macnaha aan kaa yeelno mid akhrinhaya ee carabkaaga aan awoodsiino inuu akhrinhayo sidii malakul Jibriil kuugu waxyooday, sidaas annagay korkayaga ahaatay. Haddaba Ilaahay cid wax ku wujuubinaysa ma jirto, asaga ayaa isku laasimiyey.
Wacdi uu qaaday weeyaan, wacdigaa Ilaahay uu qaadayna kii oofiye weeyaan. Ilaahay baa saa ugu ballan qaaday. Ha ku degdegin akhriskiisa, iska dhegayso ilaa waxyigu uu ka go'o oo Malakul Jibriil uu ka dhammeeyo. Annagay korkayaga tahay inaan kulmino qur-aankaasoo xabadkaaga aan ku kulmino oo aan kaa yeelno adigana mid akhrin karahaya oodan waxba ka iloobin. Fa idaa qara'naahu, markaan akhrino oo qur-aankaa akhriskiisa aan bogno, fattabic raac qur'aanahu, akhrintiisa raac. Markaa qur-aanka aan kuu akhrino calaa lisaani Jibriil, Jibriil lisaankiisa aan kugu akhrino iyo waxyooshadayaas oo xaggayaga uu kaa soo gaarsiinhayo, akhriskaas markaan ku akhrino oo uu akhriskaasu dhammaado, fattabic raac qur'aanahu, akhrintiisi raac. Akhriskaa markaa dabagalo akhri adugu. Markaas inaan ku garansiino oo carabkaagaan ka yeelno mid akhrin karahayana annagay dushayada tahay oo isku laasiminay. Uma ina calaynaa, korkayaga bayaanahu, caddayntiisay korkayaga ahaatay. Kolkaan qur-aankaa ku akhrino, adugu akhrintii iska raac. Markaas akhrintayada ay idlaato, annagay korkayaga tahay bayaanahu, caddayntiisa aan kuu caddayno, lafdigiisa iyo tarkiibkiisii siduu isu saaraa iyo xuruuftiisii iyo macaanidiisii iyo ulajoodadiisii intaba in aan kuu caddayno annagay korkayaga tahay. Saasaa Ilaahay nabigiisa kusoo dejiyey. Markii taa naloo tusaaleeyey ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii hore uu ahaa akhriska kii ku degdegahaya, ayaa halkan waxaana la tusaaleynayaa guud ahaanba aadamigu dabeecadiisu inay tahay inuu degdegaa. Maxaa yeelay degdeg baaba lagu abuurayba, dabeecadiisuna degdeg weeyaan. Sidaas daraaddeed ayuu doortaa adduunyadan caajilada ee degdegaysa ee ka doortaa aakharada aajilada ee dambaysa ee madalaysan. Markaas dabeecadaas sidaa lagu abuuray ayaa u keenaysa. Marka qofku waxaa la rabaa inuu dabeecadiisa ee aynu sida xun u hogaaminin uu hagaajiyo, had iyo jeer ku dadaalo inuu muxuu ahaa uu wanaajiyo naftiisa oo rabeeyo si uu u ahaado qof toosan. Kallaa, iska daaye, bal tuxibuuna waa jeceshihiin alcaajilata, midaan degdegaysa ayaad jeceshihiin. Haddaba nabigaa lala hadlayay markii hore, markaa nabiga la faray inuu u kaadsado akhriska uusan ku degdegin ilaa akhriska Malakul Jibriil uga idleeyo, markaas dabadeedna uu akhriyo. Yaa markaas bani aadamkii guud ahaanba nala milicsiinhayaa sida dabeecadiisu ay tahay degdegiddaa ah. Kallaa macnaa tanabahuu, baraaruga eh, bal iska daa arrintaase, tuxibuuna waa jeceshihiin haddaad bani aadamka tihiin, alcaajilata, midaan caajilada ahee degdegaysa ayaad jeceshihiin, dabeecadiina sidaa weeyaan. Watadaruuna waa ka tegaysaan al aakhirata, aakhirada ayaad ka tegaysaan. Haddaba dabeecadaas waxa ku baaqiga ah waxa weeyaan insaanka kaafirka ah. Amaa qofka mu'minka ah xaqiiqada aakhara gartay, mustaqbalkiisa weyn ogsoon, markaas ee weysiin mayso adduunyadan caajilada ah, aakharadaa mustaqbalkiisa dambe a weysiin mayso. Inkastoo caajiligu iska jiriyo degdegtu, haddana uu ogaanayaa xaqiiqadu sida ay tahay. Markaasuu ku raboobahayaa kaadsiisyada iyo umuuraha ciribtooda la sugto, oo wax kasta uusan ahaanin mid horay uga degdegaya asagoon suganin waxaas ciribtiisu sida ay tahay. Wujuuhun wejiyaalo yowma idin maalintaas, maalinta qiyaamada, wejiyaalkaasoo naadiratun ifaysa, ilaa rabbihaa rabbigeeda xaggiisay naadiratun fiirinaysaa. Wejiyaal naadira ah macnaa wejiyaal wanaagsan ee ifaysa ee nuurka u buuxiyey, iimaanka nuurkiisa u buuxiyey, waa dadka mu'miniinta wejiyaalkoode. Maalintaa qiyaamada naadiratun tii fiirinaysa weeyaan, ilaa rabbihaa rabbigeed intii ka ay fiirinaysaa, rabbigeed bay arkaysaa, laga xijaabi maayo. Nicmo weyn oo ehlu jannuhu ay helayaan weeyaan taas. Wa wujuuhun wejiyaalana yowma-idin maalintaas qiyaamada baasiratun weeyaan, tii ee weji tubaysa ee wejigeedu kaduudan yahay ee weji caboos ah weeyaan. Tadunnu waxay yaqiininaysaa an yufcala in la fali bihaa ayada faaqiratun musiibo dhabar jabisa in lagu fali ayay yaqiininaysaa. Ama wa wujuuhun wejiyaalo yowma-idin maalintaas, maalinta qiyaamada, wejiyaalkaasoo baasiratun weji tubaysa oo wejigii kaduudatay murugtii iyo caradii iyo naftiisa u caroonhayay iyo waxa uu arkahaya cadaabkii carada Ilaahay, wejigiisi intuu la bedelmo uu wejigu kaduudan yahay. Wejiyaalka sidaasa tadunnu waxay yaqiininaysaa An yufcala in la falayo bihaa ayada faaqiratun musiibatun faaqiratun musiibo dhabarka ka jebisa. Waxaa loo leeyahay musiibo dhabar jebisa. Musiibada weyn oo qofka baabi'isa waxaa la yidhahdaa dhabarkay ka jebisay baa la yidhahdaa, walow dhabarkaba yuusan ka jabin. Waxaa sidaa loo yeelahayaa dhabarka lafihiisu waa xoogga qofku ku taagan yahay, ku socday, wax ku qabsan karayo. Markaasaa leeyahay waa musiibo faaqiro ahoo durdurta ka jebisa weeyaan. Waa musiibo aan waxba u baaqi yeelina jebiso oo muxuu ah xooggiisii iyo quwadiisii oo dhan baabi'isa. Musiibadaas in ay ku dhacayso oo lagu falhayo cadaabka ah ayay kuwaasuna yaqiininayaan. Kalla ka ale bal baraaruga eh, ama tanabahuu baraaruga eh, yoonka iyo axwaalkiisa u baraaruga eh. Idaa balaqat itaraaqiya, idaa balaqat markii ay gaarto, alruuxu ruuxda ay gaarto, attaraaqiya ama al arwaaxu arwaaxda ay gaarto, attaraaqiya kalxamaha, waqiila la yidhaahdo man kuma raaqin tufahaya, oo wadanna asagiina uu maleeyo qofkii ruuxdiisu meeshaa gaartay annahu amarkaas xaalkaa ku degayba alfiraaq faariqidii adduunyada uu faaruqahayay inay tahay uu yaqiiniyo, oo waltafat isaaqu dhudhunku uu duubmo, bisaaqi dhudhunka kale uu ku duubmo, ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa yooma idin maalintaas almasaaqu kaxayntu ay ahaato laisu kaxaynhaya. Haddaba waxaa nooloo suuraynaya qofka kolkii naftu ka baxayso, adduunyadii uu ka quustay, shiddadii adduunyada faaruqudeedii, faaruqidda adduunyada shiddadeedii iyo aakharo qaabilideeda shiddadeeda ay ku kulmahayaan, sakaraadkii uu hayo, dadkii ehelkiisa ah hareeraha ay ka fadhiyaan, waxbay u qaban la'yihiin, xaalada ayaa naloo suuraynhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii ruuxu uu gaaro kalxamaha, kalxanta waxaa la yidhaahdaa ama labada kalxamood dhuunta meesha godkeeda labada lafood oo dhinacyada ka jira ayaa kalxama la yidhahdaa. Marka ruuxu kolkuu halkaa soo gaaro, macnaha qofku kolkuu sakaraadka iyo xaraarugahayo weeyaan, ruuxdii markay halkaa kalxamaha soo gaarto oo ay yidhaahdaan dadkii hareeraha ka fadhiyey qofka xaaladiisu sidaas tahay, man raaqi, kumaa ku tufahay, kumaa wax u qabanhaya, kumaa daaweyn karahaya, ay la walbahaarahayaan si wax looga qabto, waxna ay ka qaban la'yihiin. Oo min raaqintan mina ruqya laga qaato ee ah tufiddii, oo macnaha waxa weeyaan yaa daaweynhaya, daawo kale ku daaweynhaya, tuf ku daaweynhaya, waxyaalo kaleeto ku samaynhaya, waa kuma oo dalbid ah dadka marka meesha jooga wax un wax u qabta ay dalbahayaan, ama xaqiiqadiiba intay garanhayaan ay leeyihiin kuma weeye maanta qofkan wax ka qaban karahay waa kaas, oo marka naftooda ay tahay waanin ay isku waaninhayaan iyo baraarujis arrinta ay isku baraarujinhayaan, waa kaase kumaa wax ka qaban karahaya maanta siday odhanhayaan. Oo kolkaa min raaqinta waxa weeyaan tufidii naftadeeda weeyaan. Macno kale oo min ruqaa ah ayaa jira oo marka uu yahay kolka ruuxdu halkaa ay gaarto waqiila la yidhaahdo man raaqin kumaa la fuulhaya, oo markaa ulajeedadu ay tahay malaa'igtii halkaa joogtay malakumowdka caawiyeysay, laba qaybood ah, qaybta qibdoota qofka mu'minkaa ruuxdiisa ee qaada iyo qaybta qofka kaafirka ruuxdiisa qaada. Ilaa qofka mu'minka ana malaa'iku raxma ayaa ruuxdiisa qibdoota, qofka kaafirka ana malaa'ikatul cadaab ayaa ruuxdiisa qaada, malakulmowd bayna caawinhayaan oo la wada jiraan. Marka ruuxdiisu halkaa ay marayso ayaa ayagiisa su'aalaan oo yidhaahdaan kumaa la fuulahaya ruuxdiisa, ruuxdaanu ma ruux xunba oo qof xun ruuxdiis miyaa, oo ma malaa'ikatul cadaab baa markaa ruuxdaa qaadaysa oo la fuulaysa, mise waa qof wanaagsan oo mu'min ahaayo ruux wanaagsan oo markaa malaa'ikatu raxma ayaa qaadaysa. Malaa'igtu sidaas ayse su'aasho, asagiina uu yaqiinsado inuu yahay xaalkan ku degay faaruqid adduunka uu faaruqahay, wadanna uu maleeyo annahu alfiraaq. Laakiin waxaan ku wadaynaa midda hore oo tufidda ah, kaasaa loo badan yahay. Waqiila la yidhaahdo man raaqin, kumaa ku tufahay, kumaa wax u qabanhay, kumaa daaweynhay, asagana uu yaqiinsan yahay xaalkaa ku degay xaal uu ka biskoonhayo inuusan ahayn. Takhtar kasta haddii lasoo keeno, wadaad kasta loo keeno, tufid kasta loo keeno, inuu adduunka faaruqahayo asagiina uu yaqiiniyo. Wadanna uu yaqiiniyo annahu alfiraaqu, faaruqitaanku inuu yahay xaalkan. Dhudhunkii dhudhunka uu ku duubmo oo labada dhudhun ay ahaadaan kuwa isku duubmay, oo markaa dhudhunkii ruuxu intuu ka baxay lugihii uusan waxba ayaga dhaqdhaqaajin karayn. Markaas ilaa rabbika Rabbiga xaggiisa yowma idin maalinta almasaaqu kaxayntu ay tahay xagga rabbi baa qofka loo kaxaynhayo.
Haddaba taa waxaana lagu tusaalaynhayaa mowdka si qof walba ugu waansamo. Had iyo jeer dadkii buu arkayaa, aabihii, hooyadiis, walaalihiis, ehelkiisii, mujtamacu ku dhex noolaa. Maalin walba arrintaas wuxuu arkayaa inay dadkii dhashaysanayso oo qofba maalin ay kusoo degayso, asagana uusan ka baxsan karaynin uu yahay xaalkaas xaal ku imaanhay. Taasaa marka Ilaahay noo suuraynhaya qofku suu u diyaar garaysnaado oo xumida isaga ilaaliyo, khayrkiiyo wanaaggana ugu shuqloomo, si asagoo muxuu ahaa ee aan halmaansanayn uusan ugu imaanin. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 31aad ee Suuratulmudasir ka mid ah. Ilaahay wuxuu nagu soo baraarujiyey subxaanahu wa tacaala aayaadka tusaaleynhaya qudradiisa iyo midnimadiisa, gaar ahaan geerida waqtiga ay timaado. Ilaahay wuxuu soo yiri subxaanahu wa tacaala marka ay gaarto ruuxdii kalxamaha oo markaa la yidhaahdo yaa ku tufahaya, isagiina uu male uu yahay qeynsado xaalkan ku dhacay faaruqid inuu yahay, dhudhunku dhudhunka uu ku duubmo oo labadii dhudhun dhaqdhaqaaqiyo xarakadii ay gabaan, Rabbiga xaggiisa ayaa kaxaynta loo kaxaynhaya ay ahaatay. Falaa sadaqa, marka ma rumaynin insaankii kaafirka ahaa, Abijahal iyo wixii la midka ahaa. Falaa sadaqa, ma uu rumaynin towxiidkii iyo midnimadii Ilaahay iyo qudrada Ilaahay ma uu rumaynin. Walaa sallaa, mana tukanin oo Ilaahay lama xiriirsanin oo salaad sharciya lama imaanin. Walaakin kadaba, waa uu beeniyey, watawallaa, waa jeestay. Kadaba, waa uu beeniyey xaqii iyo midnimadii Ilaahay iyo risaaladii loo soo diray ayuu beeniyey. Watawallaa, waa jeestay inuu aqbalo baraarujinta aayaadka Ilaahay ay baraarujinhayaan uu ku baraarugo, taa waa ka jeestay. Uma dahaba, waa tegay, ilaa ahlihi, ehelkiisii ayuu u tegay, yatamadaa, asoo isqaadqaadahaya ee xaragoonhaya. Awlaa laka fa awlaa, awlaa waxaa habboonaasho badan laka adiga maa takrahu waxaad kahato, ama awlaa halaag iyo cadaab ayaa laka kuu sugnaaday, fa awlaa halaag iyo cadaab baa laka adiga kuu sugnaaday. Uma awlaa waxaa kuu sugnaaday laka adiga weyl baa kuu sugnaaday, fa awlaa laka alweyl, weyl baa kuu sugnaaday. Waxaa la wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam Abijahal oo si foolxun u socda ee ah isqaadqaadid iyo isla weynin sidaa u socda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhegay kulleetiga oo marka uu ku yidhi awlaa laka fa awlaa huma awlaa laka fa awlaa ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha halaag ayaa kuu sugnaaday, halaag ayaa kuu sugnaaday, halaag ayaa kuu sugnaaday, halaag ayaa kuu sugnaaday. Ama awlaa laka, Allaha kula xiriiriyo wax aad nacdoo ka hato, Allaha kula xiriiriyo wax aad nacdoo ka hato, Allaha kula xiriiriyo, oo ah ducaa'i habaaru ku habaarhaya. Sidaa markuu ku yidhi, wuxuu yidhi markaa Abujahal intuu dhaartay buu wuxuu yidhi waad og tahay buu yidhi, ama ma ay jiraan Mako labadeeda dhinac iyo waadigan dooxadan ku yaalla wax aniga iga ciso badan ma ay jiraan. Markaasuu intuu iska dhiftay ayuu iska dhaqaaqay asagoo isqaadqaadaya. Aayaadkanna markaa ayay soo degeen baa layidhi. Ma uu rumaynin mana uu tukanin ee wuu beeniyey waana jeestay oo xaqii wuu ka jeestay. Markaa ayuu tegey ehelkiisii ayuu u tegey yatamadaa asagoo isqaadqaadahaya Ee xaragoonhaya. Awlaa laka, waxaa kuu habboon, maa takrahu, waxaad kahato, ama awlaa laka, Allaha kula xiriiriyo, maa takrahu, waxaad kahato, fa awlaa, Allaha kula xiriiriyo, laka adiga, maa takrahu, waxaad kahato, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Uma awlaa laka, Allaha kula xiriiriyo, maa takrahu, waxaad kahato, fa awlaa laka, Allaha kula xiriiriyo waxaad kahato, fii ukhraaka, aakhiradaadana. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu malaynhayaa, an yutraka, in laga teghayo, sudan, bilaash looga teghayo? Ilaahayga sidaa usoo nicmeeyey oo markaa quwadii iyo awoodda uu ku kibrahaye siiyey ayuu markaas xaqii iyo muxuu ahaa baraarujintii aayaadka Ilaahay ku baraarujinhayay ayuu markaa ka gacan sayrhaya, markaa leeyahay waadigeeda ee muxuu ahaa Mako waadiyaalkeeda iyo dhinacyadeeda wax iga cizi badan ma jiraan, oo markaasaa ugu kibrahayaa. Marka insaanku ma wuxuu malaynhayaa in looga teghaya bilaash oo wax takaaliif ah aan la saaraynin, wax awaamir ah aan la faraynin, wax nawaahi oo laga reebahaya ayna jiraynin, oo markaas noloshiisoo dhanba bilaash ay iska ahaanayso? Ma sidaasuu insaanka kaafirka malaynhaya? Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma malaynhayaa, an yutraka, in laga tegahaya mayuu u malaynhayaa, sudan, asagoo iska daysan oo wax awaamir ahoo dhan ka daysan, oo markaas qiimad la-aan buu markaa kusoo baxaya, bilaash in looga tegaya miyuu malaynhaya? Alam yaku, sawma uu ahayn insaanku, nudfatan, dhibic biyo ah sooma ahayn, min maniyin, mani xaggeeda dhibic sooma ahayn, min maniyin, mani ka mid ah, yumnaa, ee la daadiyo, ilma galeenka lagu daadiyo. Uma kaana, ma ahaanino nudfadii, calaqatan, xinjir ma ahaaninoo cad oo dhiig ahoo adkaaday. Fa khalaqa, Ilaahay markaa ma abuurino, oo fa sawaa, ma ekaysinino. Insaanka marka abuuriddiisii ayaa dib loogu celinhayaa suu halkaa u tadabburo nicmada Ilaahay u garto. Sow ma ahayn insaanku nudfatan, soo ma ahayn dhibic, soo ma ahayn dhibicdaas oo mani ah oo la daadiyo, sow ma ahayn? Markaas ay uguxdii haweenka iyo dhibicdii ragga halkaas iskula kulmaan, Ilaahay markaa haddana uu ayadii abuurid kale kusoo darinhayo, isbedelahayo, oo markaas ay ahaanayso cad dhiiga xinjir ah. Uma kaana, ma ahaanino, calaqatan, xinjir ma ahaanino. Xinjirtaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurid kale kuma soo darisiinino, oo markaa kama yeelino cad hilib ah. Hilibkaas dhexdiisa soo abuurid kale Ilaahay kuma soo darinin, oo markaa hilibkii ma uusan suuraynin. Sow uma yeelin hilibkaas soo maray biyanimada iyo dhiig oo xinjir ah soo maray, markaasoo uma yeelin lafa iyo seedo iyo curuuq, suuradiisa soo kuma ekaysiinin. Fa khalaqa, ma abuurinoo markaas, oo fasawaa, abuuridiisii ma uusan kamilino, xubnihiisii iyo suuradiisii iyo muxuu ah sidaas soo Ilaahay uma kamilin. Fa jacala, ma yeelinoo, minhu, insaanka xaggiisa, azawjayni, laba nooc, addakara, kan lab, iyo wal unthaa, kan dhadig, soo Ilaahay halkaa kama haysiinino. Markaas uu suureeyey hilibkaas oo suuradii aadamiga uu ku dhammaystiray, soo markaa midkuu doono kama ahaysiinino, hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahayba, oo labadaa nooc Ilaahay kama ahaysiinino. Halkoo ilmagaleena iskula jira ah oo sidaas mataano ku dhashaa iyo keli keli ahaan ilmagaleenka u geliyayaaba, soo kama ahaysiinin markaas laba nooc, mid lab iyo mid dhadig. Alaysa, ma aho, daalika, kaas sidaas samaynaya, biqaadirin, kii kara ma aho, calaa an yuxyiya, inuu nooleeyo, almowtaa, kuwa dhintay? Insaanka inkirhaya baxsiga iyo qiyaamada abuuriddiisa ayaa dib loogu celinhayaa. Markaas Ilaahaygii kolkii hore ka ahaysiiyey biyo, ka ahaysiiyey biyahaas cad xinjir ah, ka ahaysiiyey dhiig ah, dhiiggaa ka ahaysiiyey cad hilib ah, hilibkaas suuradii aadamiga ku kaamil yeelay, ruuxdiisii ku afuufay, ka yeelay midka uu doonahayo lab iyo dhadig wuxuu ahaadaba. Allaha abuuriddaa iska leh mayuu ahayn kii kara inuu nooleeyo kuwii dhintay? Haddaba waxaa rabaa abuuriddiisii hore inuu u daliisado abuuriddiisa dambe.
Maxaa yeelay waa isku mid weeyaan, laba abuuradood oo isku mid a weeyaan. Ilaahay markaas intuu kolkii hore sidaa u abuuray, mar dambe inuu haddana soo celiyo ka cajizi maayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Innaa hadaynaahu asabiila imaa shaakira wa imaa kafuura. Innaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aglaala wa saciira. Halkaana waxaa nooga bilaabatay suuratul insaan. Suuratul insaan madaniye weeyaan, dadka suuradoodii ayaa lagu magacaabay suuratul insaan, dadka suuradiisii madaniye weeyaan. Aayaadkeedana 31 aayadood weeyaan. Haddaba waxay ku saabsan tahay aayaddan siday u hadlayso aadamiga way ka hadlaysaa, iyo sida Ilaahay u abuuray, abuuridiisa hore iyo abuuridiisaan dambaba. Markaas kiisa kaafirkaa waxa u diyaariyey, kiisa mu'minkaa waxa u diyaariyey oo wanaagsan, iyo waxyaalo kaleeto koonka aayaadka Ilaahay muxuu ahaa qudradiisa tusaaleynaya, intaba way ka hadlaysaa. Hal ataa, qad xaqiiqee, hal bimacnaa qad, qad xaqiiqe ahe, ataa waxaa yimid, calal insaani insaanka korkiisa waxaa ku yimid, xiinun waqti baa ku yimid, waqti baa soo maray insaanka, min addahri zamanka ka mid ah, lam yakun xaal uusan ahayn shay-an shayba uusan ahayn madkuuran la xuso. Insaanka waxaa soo martay waqti baa soo maray, waqtigaas oosan waxbaba ahayn, wax la xusaba uusan ahayn. Waqtigaa ha ahaado abuuriddii hore ee insaanka aabbihiis la abuurayey ee Nebi Aadam ah, oosan waxba asagoo ahayn waqti uu soo maray. Hadduusan waxbaba ahayn, see waqtigu soo maray? Macnaha waxa weeyaan in la suureeyey oo dhoob laga suureeyey, oo markaas aan suuradii aadamiga loo kamilin ama ruuxdii aan lagu afuufin, oo intii muddo ah markaas sidaa uu iska ahaa, wax xusahaya iyo wax yaqaana iyo ulajoodadiisu waxay tahay iyo midna aan la ogeyn. Taas waa waqti soo maray insaanka asagoon waxba ahayn. Taas wayba fog tahay, qof walba waxaa soo mara waqti uusan waxba ahayn, asagoon waxba ahayn. Kaba soo qaad waqtigaad ahayd dhibicda biyaha ah ee lagu daashay ilma galeenka, waqti baa ku soo marhay oodan waxba ahayno, intaa biyahaas carunkaa iska tahay, wax alla waxaa tahay iyo wax alla waxaad noqon doonto cid og ayna jirin Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Waqtiga biyaha ay bedelmeen oy u bedelmeen cad xinjir ah, sidii suuradda hore ay noo soo sheegtay, waqtiba ayana sidaa kuu soo marhaya. 40 maalmood cadkaa wuxuu ahaan hayaa dhibicdaa biyuhu ahaan haya, 40 kale wuxuu ahaan hayaa cad xinjira ayuu ahaan haya, 40 kale wuxuu ahaan hayaa mudqo oo hilib yar ah ayuu ahaan haya. Markaas dabadeed ayaa muxuu ahaa suurada iyo ruuxa ayaa lagu afuufaa saddexdaa 40 markuu soo maro. Waxa weeyaan intaa waqti uusan waxba ahayn. Intaa kusii dar inta uu muxuu ahaa hooyadiis calooshooda ay ku wado oo ifkaanba uusan usoo bixin oo ciduna ayna ogeyn wuxuu yahay, ayana waxa weeyaan waqti soo maraya insaanka oo uusan ahayn wax la xuso uusan ahayn. Insaanka waxaa soo maray waqti baa soo maray oo zamanka ka mid ah, lam yakun uusan ahayn shay-an shayna uusan ahayn madkuuran oo la xuso. Innaa annagu khalaqnaa waan abuurnay, al insaana dadki waan abuurnay, insaankii waan abuurnay, min nudfatin dhibic baan ka abuurnay biyo ah, amshaajin ee la isku daray, biyo la isku daray ayaan ka abuurnay. Haddaba biyahaas la isku daray ee la isku khalday ee laga abuuray waxa weeyaan biyaha ragga iyo biyaha haweenka weeyaan. Min nudfatin ayaan ka abuurnay amshaajin ee la isku daray oo la isku khalday. Nabtalihii waa jirabaynaa marka insaanka. Abuuridaas sidaas loo abuuray maaha bilaash marka in looga tegahayo. Labada suura waxaad moodaa inay iska milahayaan. Nabtalihii waan jirabaynaa insaanka, takaaliif ayaanu saaraynaa, waxbaanu faraynaa, waajibaad baan dusha ka saaraynaa, waxbaan ka xarimaynaa oon ka reebaynaa. Marka takaaliifta ayaan saaraynaa, takaaliiftaa markaa si uu u guto waajibaadkaa la saaray, muxaramaadkaa laga reebay, siduu ugu kaalmaysto wuxuu ku gudan lahaana waa u dhammaystirnay. Fa jacalnaahu waxaan ka yeelnay samiican mid wax maqlahaya, mid wax maqla, shanqaraha dhawaqyada, wax alla wixii muxuu ah shanqara maqla ayaan ka yeelnay. Basiiran arkaya, arag iyo maqal baan u yeelnay.
Mar hadduu ahaaday mid la jirabahayo, awaamir la saarahayo, wax laga reebahayo, waxaan u yeelnay maqal baan u yeelnay oo waxaan ka dhignay markaa mid wax maqlahaya. Arag baan u yeelnay oo waxaan ka dhignay mid wax arkahaya. Inna annagu hadaynaahu waan caddaynay, assabiila dariiqii waan u caddaynay. Intaa keliya ugama aanan tegine, jidkii baan u caddaynay, kii xaqi ahaa iyo kii baadilka ahaa. Imaa shaakiran markaa inuu ahaado mid shukriyey oo mu'min ah, wa imaa kafuuran inuu ahaado mid kufriyey oo markaa kaafir noqday, wa imaa kafuuran ku kufriyey inuu ahaado. Innaa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada salaasila silsilado iyo wa aqlaalan hargo waaweyn iyo wa saciiran naar ayaan u diyaarinay. Hadduu kufriyo sidaas ayaan u diyaarinay, hadduu rumeeyana gadaal baa nalooga sheegi doonaa. Cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا، عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا، يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا، فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا، وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا، متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا، ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا، ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا، ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا، عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda shanaad ee Suuratul Insaan ka mid ah. Suuratu Hal Ataa Cala al Insaanna waa la yidhaahdaa. Haddaba wuxuu ku saabsan yahay cashirkaanu dadka wanwanaagsan xaalkooda sida uu ahaanhayo maalinta qiyaamada, nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeynhayo. Ilaahay wuxuu sunna soo yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo noo warramahaya dadka kaafiriinta, ayaguna waxay leeyihiin: annagu waan diyaarinay kaafiriinta salaasila silsilado iyo wa aqlaalan xargo waaweyn ee luquntiya gacmaha laiskula xirayo iyo wa saciiran naar huraysa ayaanu u diyaarinay. Kuwa kaafiriintaa saasaa loo diyaariyey. Ina al abraara kuwa baariyaalka ah, waajibaadka Ilaahay uu faray la yimaadaan, xumida Ilaahay uu ka reebay ka harayaan, iimaanka iyo taqwa rabbi kacabsiga leh, kuwaas baariyaalka ah yashrabuuna way ka cabbaan min ka'sin weel khamro ay ku jirtay ka cabbaan ee jannada khamradeeda ah. Kaana misaajuhaa weel khamraadkaas ama khamradaas waxa lagu darayo baraxeeda ah kaafuuran kaafuur uu yahay, caynan il ah, yashrabu waxaa ku cabba bihaa ishaas khamrada ku cabba khamrada jannada cibaadullaahi Ilaahay addoomankiisa, yufajiruunahaa wayna hoggaamiyaan, tafjiiran hoggaamin ayay hoggaamiyaan. Kuwa baariyaalka way cabbayaan min ka'sin weel khamro. Ka'siga waxaa la yidhaahdaa weel oo khamrada weelasheeda ah, khamrada jannada weliba markay ku jirta ayaa ka'si la yidhaahdaa. Khamradaas ayay cabbayaan oo ah jannada khamradeeda ah. Baraxeeduna waxa lagu darahayo uu yahay kaafuuran, il magaceeda kaafuur la yidhaahdo. Kaafuuran Oo waxa weeyaan kaafuurantaas caynantaasaa lagu bayaaninhayaa, caynan il ah, il magaceeda kaafuur la yiraahdo oo caddaanteeda iyo udugeeda iyo carafteeda geedka kaafuurka la yiraahdo oo kaleeta dhadhankeeda kaga duwan. Kaafuurkaas ayaa baraxeedu uu yahay. Yashrabu waxaa cabba bihaa kaafuurkaas ama ishaas kaafuurka la yiraahdo waxaa khamradii ku caba khamra jannada cibaadullaahi ilaahay addoomankiisa ee mu'miniinta ah. Yufajiruunahaa ishaa way hogaaminhayaan tafjiiran hogaamin, meesha ay maraanba ishaa way la soconaysaa. Waa wax ka duwan biyaha caadiga ah ee adduunka sida ay u durduraan. Biyaha caadiga ee adduunka waxaa la naqaanaa meesha say u durdurahayaan, meesha ee hooseysa inay sidaa u durduraan, ayna qofka iraadadiisa keliyana ku soconin ee hadba dhulka iyo meesha ay marayaan dabeecadoodu sida ay dabeecadoodu say tahay ay u socdaan. Laakiin jannada durduradeedaasu ayagaa hogaaminhaya, meesha ay rabaan inay biyahaasu maraan ayay marayaan. Yufajiruunahaa yaquuduunahaa, ishaa addoomanka ilaahay oo mu'miniinta oo jannada ku jira hogaamiyaan tafjiiran hogaamin. Yuufuuna way oofiyaan binadri. Markii xaalkooda aakhare nala milicsiiyey ayaa haddana dib naloo milicsiinayaa xaalkooda adduunyadu sida uu yahay. Yuufuuna way oofiyaan binadri, nadarkay oofiyaan. Adduunka marka ay joogeen waxay oofinayeen nadarka ayay oofiyaan, oo dabeecadooda iyo tilmaamahooda waxaa ka mid ah inay oofiyaan nadarka. Nadarka laba macno ayaa labadaba lagu macneeyaa. Macno gaar ah ee ah qofku wuxuu isku waajibiya asagu, wuxuu naftiisa un ku waajibiyo, horeyna ilaahay uusan ugu waajibinin, laakiin markuu asagu ku nadaro isku waajibiyo waxay noqonaysaa waajib ilaahay uu ka rabo, hadduu gudan waayo loo ciqaabahay ayuu noqonaya. Matalan waxaa ka mid ah ilaahay baad waxaad ugu nadartay haddii arrin un arrimaha ka mid a ilaahay kuu yeelo inaad intaasoo cibaado aad samaynayso, intaasoo sadaqaad baxsanayso, intaasoo khayraad aad samaynayso. Matalan ilaahay hadduu ibiskeysiiyo oo jiradaa iga biskeysiiyo, ilaahay hadduu muxuu ahaa awlaadeeda jiradaa ka biskeysiiyo, ilaahay dantaa haddii ii gudo, waxaan ugu nadaray inaan muxuu ahaa intaasoo waqti soomaa ama intaasoo sadaqa aan bixiyaa. Nadar baa la yidhaahdaa. Marka nadarkaas kolkuu qofku sidaa ugu nadaro, haddii wixii uu ku xiray la helo waajib buu noqonayaa inuu oofiyo. Markaa dadka mu'miniinta ana waajibkaa inay gutaan weeyo, yuufuuna binadri. Marka waxaa ka laasimaya qofku wixii asagu isku waajibiyey hadduu oofinayo, dee waxaad garanaysaa ama caqliguba uu keenayaa wixii ilaahay uu ku waajibiyeyna inuu asaguna oofinhayo oosan ka tegaynin. Marka nadarkaas oo qofku isku waajibinhayo waa lagu fasiraa. Waxaa kaleetoo lagu fasiraa nadarkaas inuu yahay waajibaadkii guud ahaan, wixii ilaahay si ahaantiisaba ugu waajibiyey iyo wixii asagu isku waajibiyo markaa dabadeedna ilaahay waajibka uga dhigay, intaba markaa way soo gelahayaan. Yuufuuna way oofiyaan binadri bimaa yajibu calayhim, wixii ayaga korkooda ku waajiba oo dhan way oofiyaan. Waa tilmaam wanaagsan oy leeyihiin oo adduunyada tilmaamaha ay ku dhex leeyihiin ah. Wayakhaafuuna way cabsadaan yowman maalin bay ka cabsadaan. Kaana sharuhu yoonkaa sharkiisu mustadiiran ku fida uu ahaaday ee gaara kaafiriinta iyo kuwa sharkaa mutaystay oo dhan. Maalintaasna way ka cabsadaan ee maalinta qiyaamada way cabsadaan baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Addoomankaas aakhare markii la gaaro ishaa hogaaminayaan, weel khamraadka jannada cabbayaan, waa kuwan adduunka markay joogaan nadarkooda oofinhaya. Waa kuwa cabsanayaan yowman maalin ka cabsanhayaan. Kaana sharuhu yoonkaa sharkiisa, shadaa'iddiisa iyo ciqaabkiisa mustadiiran uu ahaaday ku fida ee faafa ee meel walba gaara, kuwa mutaystay meelay joogaanba gaaraya. Waa tilmaan labaad ee ah rabbi ka cabsidaas, gaar ahaan maalinta iyo axwaalka aakharo qalbiga ay ku hayaanoo marka ay ka baqayaan ciqaabka ilaahay ee maalintaa dhacay. Wayudcimuuna way siiyaan addacaama cuntada calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa lala qabo, miskiinan miskiin ayay cunto siiyaan. Ruuxa miskiinka ah way cunto siiyaan. Wayatiiman agoonkana way cunto siiyaan. Wa asiiran maxbuuska la xabisay ee dulmiga loo xabisayna way cunto siiyaan. Sidaas weeyaan xaalkoodu. Waxay cuntada siiyaan mujtamaca kuwiisa baahan ee dhibaataysan ayay cuntada siiyaan.
Calaa xubbihi, jacaylkiisa lala qabo, oo cuntadii ayagoo jecel ee aan ka maarmaynin ee u baahan ayay naftooda ka doorayaan, ee kuwa uga sii taag yar ee mujtamaca kuwiisa taagta daran ka mid ah ayay markaas siinhayaan. Wayudcimuuna adacaama calaa xubbih. Haddaba calaa xubbihidaas, calaa xubbi dacaami, dacaamkaas jacaylkiisa ayagoo ku dheehan ee u baahan naftooda ay muxuu ah u iilanayso ayay ka qabtaan oo markaas dadka kale oo u baahan ku horumariyaan. Waa tilmaan aada u wanaagsan. Ama calaa xubbihi, calaa xubbi idcaami dacaam, cunto bixintaas ayagoo jecel oo naftoodu diib ay ku tahay, raalli ay ku tahay bixinteeda, ayay waxay siiyaan cuntada miskiinka siiyaan, ruuxa miskiinka ah. Waxay kaloo siiyaan agoonkay siiyaan, waxay siiyaan kan maxbuuskii haasiiran asiirka ah. Oo waxaa jiri jirtay awaa'ilka Islaam dadka maxbuusiinta walow dulmi baan loo xabisina xaq bah loogu xabisee miisaaniye gaar ahoo sidaa loogu nafaqeeyo inayna jiraynin, oo markaa ruuxaas uu u baahan yahay wax waxtara. Kolkaa kuwa sidaas ah weeyaan addoomanka Ilaahay ee ilaha jannada ka cabahayaan ee hogaaminayaan. Aayaddaa waxaa la wariyey inay kusoo degtay Sayid Cali, Cali bni Abi Daalib. Waxaa la sheegay inuu hameyn dhan soo shaqaynhayay, markaa wuxuu soo shaqaystayna ay noqotay halkoo suus ah oo shaciir ah ama qamadi ah. Markaasuu saddex meelood u qaybiyey, meel bay markaa bislaysteen. Meeshii markii la bislaystay ayagoo soomanaa ayaa lisa soo hordhigay halkaa, isagii haweentiisii iyo tii u khidmaynaysay iyo sidaa. Markaasaa waxaa soo tuugsaday miskiin. Miskiinkii baa markaa la siiyey cuntadii ay ayagu rabeen inay cunaan ay u baahnaayeen ayaa miskiinkii la siiyey. Dabadeed baa haddana waxaa la guda galay in suluskii kale la bislaysanaya, daloolkii kale saddex meelood ayuu u qaybiyey. Dalool baa la bislaystay markii hore, daloolkii markaa miskiinka markuu soo tuugsaday ayaa la siiyey. Saddexdii labadii hartay midkood baa haddana la diyaarsaday. Markii la bislaystay ayaa waxaa soo tuugsaday ama ay arkeen ruux agoon ahoo u baahan, agoonkii baa markaa haddana la siiyey. Daloolkii haray ayaa haddana la bislaystay, markaasaa haddana mid oo asiir ahaa ayaa halkaas ayay ku sadaqaysteen. Markaas aayaddaanuna ay soo degtay. Riwaayadaas ayaa la wariyey, hase yeeshee gaar kuma aha ee caam weeyaan, tilmaamo guud oo dadkii laga heloo dhan Ilaahay uu jecel yahay ee ah ay ahaanayaan kuwa Ilaahay raalliga uu ka yahay ee jannada Ilaahay ugu nicmaynhayo. Markaasay odhanhayaan ama lisaanu xaalkoodu uu odhanhayaa, innamaa nudcimukum, waa idin cunto siinaynaa, waa idin dhacaam siinaynaa, liwajhillaahi, Ilaahay darti baan idin cunto siinaynaa, laa nuriidu dooni mayno, minkum xaggiina jazaa'an abaal idinka dooni mayno, walaa shukuuran shukrin iyo waad mahadsantihiin inaad tidhaahdaanna idinka dooni mayno. Kolkaas sidaas ay wax u bixin hayaan dadka wanwanaagsan ee baariyaalka ah. Ma doonayaan dadka wax uga dooni maayaan, in lagu ammaanana dooni maayaan, ee waxay u bixinhayaan Ilaahay dartiis, Ilaahay thawaabtiisa raadinteeda iyo ridaha Ilaahay raadinteeda ayay u bixinhayaan. Markaasayna dadkii ka doonaynin inay abaal uga helaan. Laa nuriidu dooni maynay odhanhayaan, minkum xaggiina jazaa'an abaal oo waxaa aan idin tarnay aad dib annaga wax nooga tartaan oo nooga abaalguddaan, abaalgudkaa idinka dooni mayno. Walaa shukuuran shukrina idinka dooni mayno, waa mahadsantihiin xataa inaad tidhaahdaan idinka dooni mayno. Macnaha abaalgud ficil ah oo wax tarma ah idinka dooni mayno, abaalgud oo qowl ana idinka dooni mayno. Waxa aan idin tarnay waxaan idinku tarnay Ilaahay ridihiisa doonideeda, macnaha daacadnimo oo xayl dheer weeyaan. Innaa annagu nakhaafu waa cabsanaynaa, min rabbinaa Rabbiga iyo xaggiisaan ka cabsanaynaa, yowman maalin baan ka baqaynaa, macnaha yowman fii yowmin yoon ayaan cadaabka Ilaahay ka baqaynaa, yoonkaasoo cabuusan weji macbuus ah. Yoonka nafsadiisa waxaa laga dhigahayaa wax weji kaduudsan ayaa laga dhigahayaa, maxaa yeelay dadka kaafiriinta ee ciqaabka uu qabsanhayo ayaa wejiga kaduudahaya kolkii arkaan xumidaa iyo cadaabka haysta ay naftooda u caroonhayaan, markaasaa wejigu uu kaduudanaya. Marka yoonkii baa lagu tiirinhaya yowman cabuusan, weji macbuus ahoo wejiga kaduudaya, yoon oo macbuus ahoo wejiga kaduudaya, qamdariiran ee shar badan, sharkiisu uu kala duulduulayo. Fawaqaahum allahu, ilaahina markaa waa ka ilaaliyey, shara daalika alyawmi, yoonkaa sharkiisii buu ka ilaaliyey. Walaqaahum wuxuu la kulmiyey nadratan ifitaan xagga wejiga iyo jirka ay ka ifayaan, iyo wasuruuran farax xagga qalbiga ah.
Faraxa nicmooyinka iyo ridaha Ilaahay ay ku farxaan ayaa qalbigooduna farax iyo suruur ka buuxsamahaya, wejigooduna ula dhalaalahaya. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا، متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا، ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا، عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا، وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 12aad ee suuratu Hal Ataa Calal Insaan ka mid ah. Waxaana soo haynay dadka baariyaalka ee wanwanaagsan ee Ilaahay ka raali yahay waxyaalka uu ku abaalmarinayo. Wajazaahum, Ilaahay waa abaalmariyey, bimaabuu ku abaalmariyey, sabaruu ay sabreen. Ilaahay wuu abaalmariyey oo wuu abaalmarin doonaa weeyaan maalinta qiyaamada. Bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkooda sababtiisa, jannatan ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya iyo wa xariiran xariir. Waxaa Ilaahay noo soo sheegay inuu dadkaa ka ilaaliyey maalintaa qiyaamada sharkeeda, inuu la kulmiyey ifitaan oo wejigooda uu ifahayo iyo suruur iyo farax xagga qalbigooda. Waa ku abaalmariyey Ilaahay ilaalintaa uu ka ilaalinhaya maalintaa sharteeda iyo ifitaanka uu siiyey iyo waxyaalkan kale ee soo socdaba. Wajazaahum, Ilaahay wuu abaalmariyey, bimaa sabaruu, bisababi maa sababtiisa, sabaru ay sabreen, manaa bisababi sabrihim, sabarkooda sababtiisa ay ku soo sabreen takaaliifta gudashadeeda, waajibaadka gudashadooda, xumida ka harideeda iyo naftooda shahawaadkeeda khilaafkeeda kaa ay ku soo sabreen sababteeda Ilaahay wuxuu ku abaalsiiyey jannatan janno iyo wa xariiran xariir. Janno wax walba oo naftu ku raaxaysato iyo wax la cuniyo wax la caba dhexdeeda ah iyo xariir la marto oo oogada ay dharkay ka maran hayeen. Muttaki'iina xaal ay xusullaysanhayaan fiihaa jannada dhexdeeda, calal araa'iki sariiryaalo korkooda, sariiryaalo korkooda ayay saa ugu dadangiigsanhayaane xusullaysanhayaane barkimo waaweyn ayay muxuu ahaa sidaa xusullada u gashanhayaan. Jannadaa dhexdeeda waxay xusullaysanhayaan barkimo waaweyn calal araa'iki sariiryaalo korkooda ah. Araa'igta jamcu ariikatin weeyaan, waxaana weeyaan sariir oo dhan lama yiraahdee, qolka ugu hooseeya guriga dhisan oo weliba xijaabyada farada badan leh sariirta la dhigo, taas ayaa la yiraahdaa ariika. Sariiro sidaasoo kaleeta ah ee aad u sharifan dushooda barkimaha yaalla ayay xusullada sidaa u gashanhayaan. Ma aha dad shaqo laga sugahaya ama shaqaynhaya, waa meel raaxo keliya loogu talagalay weeyaan. Laa yarawna ma arkaan, fiihaa jannada dhexdeeda, shamsan qorax ma arkaan, walaa zamhariiran qabowna ma arkaan ama dayax ma arkaan. Qorax iyo dayax midna ma arkaan, kolayl iyo qabow midna ma arkaan. Jannadu qoraxna ma laha, dayaxna ma laha, iftiinna way iska tahay, kolayl ma laha,
Qabowna ma laha. Xaalad un dhexdhexaad ahoo dadku dabeecadooda aad u waafaqsan weeyaan. Kolka xagga iftiinkeeda iyo muxuu ahaa la suuraynhayo oo adduunkan wax un aan naqaano naloogu suuraynhayo, iyadoo kasii cajaa'ib badan, waxaa lagu suureeyaa waqtiga waagu baryo oo iftiinku kaamil noqdo oo qoraxdu ayna soo bixin, ashyaadiina hooskoodii weli isku darsan yahay. Waqtigaasoo kaleeto weeyaan jannadu, saasoo kaleeto weeyaan, kaasaana loogu suureeya. Laa yarawna ma arkaan fiihaa jannada dhexdeeda shamsan kulayl, oo shamsada kulaylka un looga wado, walaa zamhariiran qabowna ma arkaan, ama shamsan qorax ma arkaan, walaa zamhariiran dayaxna ma arkaan. Waa iftiin kulayl iyo qabow midna aan lahayn. Wadaaniyatan tii u dhoweeyaan calayhim korkooda dilaaluhaa hararkeedu, hararkeeduna tii oo korkooda haraynaysa weeyaan. Wadaaniyatan tii dhow weeyaan dilaaluhaa jannada hararkeedu calayhim korkooda tii u dhow weeyaan, oo low xataa qoraxu ay jiri lahayd qoraxdaa shucaaceedu ma gaarin jannada. Geedaha iyo waxa ku yaala iyo siday isugu dhex jiraan geedahaasu, hararkaas ayay ku hoos jiraan, ayadoona qorax lahayn, ayadoona qabow lahayn, ayadoo geedo badan ay leedahay oo geedahaasu ay madaxa iswada gashadeen oo markaa har taagan ay yihiin. Markaas sidaasoo kaleeta Ilaahay noogu tilmaamaya. Waxaa dushooda ku dhow oon ka fogeyn jannada hararyaalkeeda ee geedaheeda dhexdooda ah. Wadullilat waa la dhoweeyey quduufuhaa miraheediina waa loo soo dhaweeyey tadliilan dhoweyn, mira guraadkeeduna waa u dhow yahay oo way u laylisan tahay oo waxay ku dhibtoonhayaan ma ah. Fawaakihda iyo jannada iyo beeraha jannada waxa ku yaala ee miraheeda iyo khayraadkeeda ah wax fog ma aha ama gurashadooda ay ku dhibtoonhayaan. Waa u laylisan tahay oo ayagay u hoggaansan tahay, wayna u dhowdahay, oo markaas kan fadhiya iyo kan taagan iyo kan jiifa intaba way guran karayaan. Wa yudaafu waa la wareegaa calayhim korkooda biaaniyatin weelal baa lala wareegaa oo min fidatin fida ah iyo akwaabin koobab kaanad ahaatay qawaariira qawaariir qawaariira qawaariir oo min fidatin fida ah qadaruuha ay qadareen taqdiiran qadarid. Waa la dul wareegaa baa la leeyahay dadka ehlu jannaha ayagoo meesha ay joogaan sidaas ay tahay, beero iyo jannaad xariir ay labisan yihiin, sariiro iyo muxuu ahaa qolol sharaf dusheed muxuu aha dhexdeeda ah ay saa ugu xusulaysan yihiin, mirihii ay muxuu aha ayna ka fogeynay ay guran karayaan ayagoo halkooda iska jooga, geedihii ay saa ugu soo wada laalaadaan. Haddana waxaa lala dul wareegaa saxamo ayaa lala dul wareegaa biaaniyatin weelal weeyaan, weelasha cuntada iyo cabitaanka, weelasha wixii la cunahayey, wixii la cabahayey, gaar ahaan wixii la cunahayey ay ku jiraan saxamo sidaasoo kaleeta oo ah naftoodu fida ah. Wixii ku jiray marka maxaad u malaynaysaa? Saxankii waxaa weeyaan fido weeyaan naftiisu. Weelal sidaas ah oo wax un la cunay wax lagu faakahaysto ay ka buuxaan ayaa lala dul wareegaa, oo waxaa la dul wareegaya ee awlaad yar yar ah oo jannada muxuu aha Ilaahay ku abuuray oo ugu abuuray dadka ehlu jannaha adeegooda si ay ugu adeegaan. Kuwaa wildaantaas ayaa la dul wareegaya weelal fida ah iyo koobab oo wax lagu caba ah, koobabkaasoo qawaariira qaruurada ah, qarshada ah, qawaariira qawaariir ah oo min fidatin fida ah. Qarshadahaas ama qaruuradahaas oo aan la mid ahayn kuwaan adduunyada lagu samaysto. Kuwaan adduunyada ciid weeyaan, ciid baa laga sameeya, laakiin kuwaa jannadu naftooduba fido weeyaan. Fidadaas oo aad u saafi ah, oo saafinimada ayaa looga ekaysiinayaa qaruuradaha. Qaruuradu saafinimada darteed waxa uurkeeda ku jira korka ayay ka muuqdaan. Marka koobab sidaasoo kaleeto saafinimada kolkii la eego shafaaf aho waxa ku jira kor ay ka muuqan hayaan, laakiin caynteedu ay ka duwan tahay qaruuradahan ama qarshooyinkan, cayntoodu ay ka duwan tahay ee ah fida ah, jannada fidadeeda ah ayaa lala dul wareegaa. Qadaruuha way qadareen taqdiiran qadarid, oo kuwa la dul wareegaya ama koobabkaas iyo weelashaas kuwa la qadaray weeyaan, oo qof walba weelka la siinhayo waxa lagu siinhayo waa wax qadaran oo asaga loogu talagalay intii shahwadiisu iyo muxuu aha jacaylkiisu inta uu yahay, oon dheeraad iyo yaraan midna lahayn. Qadaruuha way qadareen taqdiiran qadarid, oo waxa lagu siinhayo iyo weelasha lagu wado iyo sida ayagu ay u doonahayaan wax isku wada qadaran oo isku jaan go-an weeyaan, wax dhammaan haya ama go-id looga baqahayana ma aha. Waxa weeyaan qadaraadaas waxaa looga wadaa raaxada ayaa kusii taam noqonaysa.
Wayusqawna waa la waraabiyaa, fiiha jannada dhexdeeda ka'san khamraa la waraabiyaa. Dadka ehlu jannaho jannada ku jira jannada dhexdeeda ka'san khamre ayaa lagu waraabiyaa. Kaana misaajuhaa baraxeedu zanjabiilan zanjabiil uu yahay, caynan il ah zanjabiishaasuba fiiha jannada dhexdeeda tusamaa lagu magacaabo oo ishaas salsabiilan salsabiil ayaa lagu magacaabaa, magaceeda salsabiil baa la yidhaahdaa. Dadkaa baariyaalka ah oo Ilaahay raalli ka noqday jannada dhexdeeda nicmooyinka Ilaahay ku siinhaya abaalmariskooda ayadoo Ilaahay noo tirinhayo, wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala jannada dhexdeeda waxaa lagu waraabiyaa khamraa lagu waraabiyaa. Nebiga axaadiistiisa waxaa ku soo aroortay adduunka qof ku cabay in aanusan jannada ku cabbi doonayn. Markaa jannadaas khamrada dadka ehlu jannaha lagu siinhayo maaha khamradan oo kaleeto, waxa weeyaan khamro wanaagsan ee madax wareer aan lahayn, dhadhan xunna aan lahayn, ur iyo shiirna aan lahayn, ee halkaa jannada u munaasab ah weeyaan. Baraxeeduna wuxuu yahay waxbaa lagu barxayaa jannadaas oo ku sii wanaagsanaanaya, waa zanjabiilan, zanjabiil weeyaan. Zanjabiisha waa naqaanaa, waxaa lagu wanaajiyaa cuntada iyo waxyaalka shaaha iyo waxyaalaas ayaa lagu wanaajiyaayoo kolkii lagu waxeeyo dhadhankeedii way sii wanaagsanaadaan. Zanjabiil ayaa lagu barxayaa khamrada il ah. Zanjabiishaasu ma aha wax yar oo go'ahaya, maaha, waa il durduraysa. Ishaa iyadoo zanjabiisha oo khamrada lagu barxaayo waxaa lagu magacaabaa salsabiilan, tusamaa ishaasoo lagu magacaabo salsabiilan, salsabiil lagu magacaabo. Wayaduuf waxaa wareegaya calayhim korkooda ku wareegaya baariyaalkaas Ilaahay raalli ka noqdo ehlu jannaha, wildaanun caruur baa ku dul wareegayaan, caruur ayaa ku dul wareegayaan ee adeegooda darteed ugu dul wareegaya, mukhalladuuna la waariyey, sidaa ayadaa lagu waariyey, maaha kuwa weynaanhaya kuwa dhimanhayana ma ah, ilmanimadaas ayaa lagu waariyey oo waxa weeyaan dad yar yar ah oo ehlu janno ah oo jannada Ilaahay uu ku abuuray intaana aan ka weynaanaynin dhimanayninna. Mukhalladuuna kuwa la waariyey weeyaan oo adeegaas loo diyaariyey. Idaa ra'ayta haddaad aragto hum ayagaad arki lahayd, xasibtam waxaad u malaynaysaa lu'lu'an luul inay yihiin, mansuuran ee la firdhiyey. Markay dadka ehlu jannaha sidaas ee u dhex qaadahayaan ay ku kala firirsan yihiin adeega ay dhexdooda ka adeegayaan, dhaldhalaalkooda iyo quruxdooda iyo sida u muuqanhayaan, markaad saa u fiirisid haddaad maalintaas arki lahayd waxaad moodaabaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala lu'lu' in ay yihiin, axjaartaa qaaliga ee dhaldhalaalka badan ee luulka ah inay yihiin oo markaas sidaa loo firdhiyey, saasaad moodaa. Waidaa ra'ayta haddaad arki lahayd sama meeshaas jannada ah oo dadka ahlu jannuhu loogu nicmaynhayo, waxaasoo nicmahoo lasoo sheegay iyo dadka u adeegahaya ee muxuu ah ee ahlu jannaha ah ee wildaanta u adeegahaya, halkaa haddaad arki lahayd ra'ayta waad arki lahayd naciiman naciim baad arki lahayd kabiiran oo weyn, wa mulkan mulki baad arki lahayd kabiiran oo weyn, mulki aada u ballaaranee mulki weyn ah, nicmooyin aada u ballaaranee aada u waaweyn ayaad arki lahayd maalintaa haddaad meeshaas aad arki lahayd. Haddaba yaa lagu joodaa idaa ra'aytada haddaad arki lahayd yaa lala hadlaya? Nebiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam, iyo qof kastaoo aragtiyaba ay ka suurowdo. Waxaa laguu sheegayo indhahaaga haddaad ku arki lahayd wax weyn baad arki lahayd weeyaan qof kastow. Cashirkana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Wadkur isma rabbika bukratan wa asiilaa. Wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu laylan dawiilaa. Ina haa'ulaa'i yuxibbuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiilaa. Naxnu khalaqnaahum washadadnaa asrahum waidaa shi'naa baddalnaa amhaalahum tabdiilaa. Ina haadihi tadkiratun faman shaa'a ittakhada ilaa rabbihi sabiilaa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa'a Allah. Ina Allaha kaana caliiman xakiimaa. Yudkhilu man yashaa'u fii raxmatihi waaldaalimiina acadda lahum cadaaban aliimaa.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 21aad ee suuratu Hal Ataa Cala Alinsaan ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay dadkii wanwanaagsanaa abaalkooda qiyaama, maalinta qiyaamada iyo aakharo Ilaahay uu siinhayo, waxyaalka Ilaahay ugu nicmaynhayo ayaan soo haynay. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo taa inoo sii wada: caaliyahum, korkooda waxaa ah siyaabu sundusin, xariirta teeda jilcan dharkeedaa dushooda ah, khudrun ee cagaaran ee doogdoog ah, wa istabraqun, xariirta teeda adagna dushooda weey. Waxulluu, waa lagu qurxiyaayoo loo mariyaa asaawira, jijimo oo min fidatin, fida ah. Wasaqaahum, wuu waraabiyaa rabbuhum, Rabbigood, sharaaban, cabitaan, dahuuran ee dahiraya. Waxaa dushooda ah Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oy xiran hayaan dhar ahaan xariirta teeda jilicdasan oo midabkeeduna uu yahay cagaar doogdoog uu yahay iyo xariirta teeda adagba. Waxaa loo mariyaa oo qurux ahaan loogu siineeyaa jijimo oo min fidatin, fida ah, jijimahaas oo rag iyo haweenba jannada ay qaadan hayaan. Inkastoo caada ahaan ay iska surowdo haweenka in qaataan, haddana waxa uun loo qaato qurux weeyaan. Aakharo way wadaagsanhayaan dadka ehlu jannaha ah. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala in ay isku siinaynhayaan oo ay qaadanhayaan jijimo fida ah. Rabbigoodna waa cabsiyo, waa waraabiyey cabitaan iyo sharaab dahuur ahee dahira, oo wixii isu uurxume ah ama isxasdid ah iyo adduunka mucaamalada dhexdeeda ay ka dhici jirtay, waxaasoo dhan Ilaahay waa ka baabi'inhayaa. Markaasay ahaanhayaan dad aada isugu uur furan oo iswada jecel ehlu jannaha oo dhan. Kuwa ay suurowdo adduunka marka ay joogeen in ay xoogaa uurxumo ah kala qabeen, Ilaahay waa ka dahirhayaa. Jannada markii la gelinhayaba sharaab baa la waraabinhayaa, markaas sharaabkaas wuu dahirhayaa wax alla wixii uurxumo ahaa ama isxasdid ahaa ama mucaamalada muxuu iska hor imaad ahaa, waxaasoo dhan Ilaahay wuu ka baabi'inhayaa dadka ehlu jannaha. Inna haadaa, kan lasoo sheegay, kaana wuxuu ahaaday lakum adinka jazaa'an, abaalmarid buu idiin ahaaday. Wa kaana wuu ahaaday sacyukum, camalkiinina, mashkuuran, ku laga raalli ahaadoo la aqbalay buu ahaaday. Waxaa leeyahay midka kan waa abaalmarin oo adinka camalkiinnii wanaagsanaa iyo khayrka shaqayntiinnii la idinku abaalmarinayo weeyaan, thawaabkiinnii weeyaan. Camalkiinnuna wuxuu ahaaday ku laga raalli noqday ee la aqbalay. Innaa annagu, naxnu annagu, nazalnaa, waan dejinnay, calayka, korkaaga, yaa ashrafa arusul, rususha kii u sharaf badnaayo nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam, korkaaga waxaan kusoo dejinnay alqur'aana, qur'aanka ayaan dushaada kusoo dejinnay, tansiilan, dejitaan cajaa'ib leh ayaan qur'aankan kugu soo dejinnay. Mar haddaan qur'aankan kugu soo dejinnay, waa in aad ku sabirtaa Ilaahay amarkiisa iyo takaaliifta Ilaahay uu ku saaray fulinteeda iyo qur'aanka dacwadiisa, waa in aad ku sabirtaa. Fasbir, sabir, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa kaas dartiis u sabir. Walaa tudic, ha adeecin, minhum, xaggooda, aasiman, mid dembiile ahoo dembaabay, aw kafuuran, kufrin badan ha adeecin.
Haddaba waxaa jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiintu inay aada ugu dadaali jireen in ay ka joojiyaan risaalada iyo qur-aanka uu ciddiisa dadka u wacayo, in ay ka joojiyaan aad bay ugu dadaali jireen. Waxay isku dayi jireen inay soo leexiyaan oo u soo celiyaan wixii hore oo ayagu ay ka diin yeelan jireen, asnaamtii iyo wixii ay caabudayeen, ayagoo wasiilo kasta iyo dariiq kastaba u qaadahaya isku dayiddaas ay isku daahayaan inay u soo celiyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ama ay u soo leexiyaan ayaga xaggooda. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sabir, annagaa qur-aankan kugu soo dejinnay, sabir oo xukunka Ilaahay uu xugmiyey inaad rasuulkii Ilaahay ahaato, inaad adigu ahaato kii takaaliiftaa xambaarahaya, inaad adigu ahaato kii dadka hanuunka ugu yeerahaya. Xukunkaas Ilaahay uu xugmiyey kaas dartiis u sabir, hana adeecin ayaga xaggooda mid ayaga ka mid ahee dembiile ah ama dembigiisuba kufrinimo u gaarayoo kufrin badan, kaa ha adeecin. Wadkur isma rabbika, rabbigaa magaciisa xus, bukratan subaxdii iyo waasiilan galabba, galab iyo subaxba rabbigaa xus baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba xusitaankaas ha ahaato xusitaanka lagu xusaayo salaada iyo tukashadeeda iyo waqtiyaalkeeda lagu tukanhayo, sidaa waa lagu fasiray. Dikriga kaleeto caamka ah Ilaahay tasbiixdiisa iyo mahadcelintiisa iyo towxiidsigiisa ha ahaato, ee waajibaadka Ilaahay uu faray gudashadooda ha ahaato, intaba xus Ilaahay weeyaan. Magaca Ilaahay xus bukratan subax iyo waasiilan galabba. Halkaa mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeyaan bukratanta waxaa loo wadaa salaadii subax, oo macnaha tuko ayaa loo wadaa, rabbigaa magaciisa adigoo xusahaya, bisinka Ilaahay ku bilaabanhaya, tuko salaadii subax. Waasiilan galabtiina tuko, oo halkaa waxaa soo gelaya markaas duhurkii iyo casarkii iyo salaadii subax. Wa min alleyli cawadiina, min bacdi alleyli cawadii qaarkeedna, fasjud sujuud, lahu lilaahi Ilaahay u sujuud. Wasabbixhu tasbiixso oo Ilaahay nasih, leylan cawo, dawiilan oo dheer. Sujuud oo Ilaahay u sujuud hameenka qaarkiisa. Halkaasna waxaa soo gelaya kolkaan salaadaha aan halkaas ka dhigno oon ku fasirnay midkaa hore bukratan waa siilanta salaadii subax, duhurkii, casarkii. Halkaana waxaa soo gelahaya maqribkii iyo cishihii, shantii salaadoodba halkaa ayay soo gelahayaan. Wasabbixuu Ilaahay nasih oo u tasbiixso leylan cawo, dawiilan oo dheer, macnaha in badan Ilaahay u tasbiixso oo macnaha tuko salaadaad dheeraad ah oo salaatuleyl ah, tahajudkaa ah samee adigoo Ilaahay u tasbiixsanhaya. Inna haaulaa'i kuwaan kaafiriinta ay kaa soo horjoodaan, yuxibbuuna way jecel yihiin, alcaajilata middaan degdegaysa ayay jecel yihiin. Markaas ayay kaga shuqloomeen kagana indha beeleen mustaqbalkoodii aakharo. Way jecel yihiin middaan caajilada ah ayay jecel yihiin ee adduunyada ahi, cabbitaankeeda iyo cunitaankeeda keliya ayay ka fakirahayaanoo taabay jecel yihiinoo ku shuqloomeen. Wayadaruuna way ka tegahayaan, waraa'ahum gadaashooda, yowman thaqiilan yoon culus oo shadiid ahoo ciqaabkiisu adag yahay. Yoonkaa way ka tegahayaan, rumayn ay rumeeyaan, isticdaad ay u darbadaan oo u diyaar garoobaan, camalfal asaga dartiis ay u camalfalaan, kaa way ka tegahayaane. Macnaha waxaa weeyaan ha adeecin ee Ilaahay dikrigiisa iyo waxyaalka uu ku farahayo awaamirtaas isaga shuqloon. Kuwaanu ayagu waxay doorteen midaan caajiladahe degdegaysa, wayna ka tageen yoonkaas dadka mustaqbalkiisu ku xiran yahay ee khatartiisu ay weyn tahay, khayrkiisuna uu weyn yahay, inay yoonkaa u diyaar garoobaan oo khatartiisa ay iska jiraan, khayrkiisana ay kasbadaan. Taa way diideenoo way ka tageen yoonkaas dhan bay iska dhigeenoo way inkirahayaan. Naxnu annagu khalaqnaahum waan abuurnay, washadadnaa waan adkaynay, asrahum xargahoodana waa adkaynay iyo xirxirkooda. Haddaba Ilaahay wuxuu tusaaleynhayaa yoonkaa imaashadiisa iyo qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba u leeyahay, iyo daliilsiga la rabo inay ayagu daliilsadaan abuuridooda iyo sida Ilaahay u abuuray yoonkaas jiritaankiisa iyo Ilaahay inuu soo celin karo markay baaba'aan dabadeed ayaa markaa halkaana laga tusaaleynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala annagaa abuurnay ayaga, naxnu annagaa khalaqnaahum abuurnay ayaga. Abuuridooda haatan adduunyada ay ku dhex nool yihiin abuuridda annaga ayaa iska lahayn. Waan adkaynay asrahum
Xargahooda waa adkayna, waa xirxirnay. Qofkii waxaa laga dhigayaa wax la isku xirxiray, lafihiisii iyo xubnihiisa meelaha laiska geliyey, iyo waxaad moodaysaa qofka wax la isku xirxiray, saydihiisa iyo hilibka iyo meelaha muxuu aha xubnaha iskaga wada yaaliin. Waxa weeyaan wax isku xirhaya ayaa Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Laba lafood oo isbarkan ama isgelahaya oo laba xubnood oo kala soocmaysa oo dhan waxa weeyaan wax isku xirxiran. Qofku gebigiisba xirxir weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, annaga abuurnay ayaga, xargahoodina waa adkaynay, ee abuurid cajaa'ib leh oo muxuu ahaa isku xirxirid ah ayaan isku xirxirnay. Waidaa shi'naa haddaan doonno, badelnaa waan bedelaynaa, amhaalahum ayagoo kaleetaan ku bedelaynaa, tabdiilan bedelitaan. Haddii aan doonayno kuwan kaa soo horjeedaee kufrinimadii iyo cinaadkiiyo madax adayga kaala soo horjeeda, caqli celinta aan ku caqli qaadanaynin, baraarujinta aan ku baraarugaynin, iska halmaameen mustaqbalkoodii aakharo, iska halmaameen midaan keliya ku shuqloomayaan, haddii aan doonno kuwo oo kaleeto oo aadaminimada kula mid ah kana wanaagsan ayaan ku bedelaynaa. Tahdiid iyo cabsiis weeyaan. Waidaa shi'naa haddaan doonno, bedelnaa waa bedelaynaa, amhaalahum ayagoo kaleetaan ku bedelaynaa, tabdiilan bedelitaan. Inna haadihi tan ee suuraddan ah tadkiratun waana weeyaan iyo caqli celin. Faman shaa'a qofkii doonaya, ittakhada ha samaysto, ilaa rabbihi xagga rabbigii, sabiilan jid ha u samaysto Ilaahay ku thawaabsiinhay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, midda tan waxaa loo wadaa suuradda tan iyo aayaadkan, tadkiratun weeyaan, cido weeyaan, waane iyo caqli celin weeyaan, baraarujin weeyaan. Marka qofkii dooni inuu samaysto jid uu samaysto xagga Rabbiga ridihiisa iyo thawaabintiisa iyo jannogelintiisa, jid inuu u samaysto doonaya, dee ha samaysto. Wamaa tashaa'uuna mana doontaan ilaa an yashaaa Allaahu Ilaahay inuu doono mooye. Jid samaysiga
Ugu qoran kan kalena waa ka qoomamayn, kitaabka siismadiisaba ayuu ka qoomaynhay. Marka malaa'igtaas kutubtaas sidaa u fidinhayaan, roobka iyo daruuraha fidinhayaan, sharciga iyo waxyaalka kaleeto Ilaahay la soo diray fidinayaan, malaa'igta ayaan ku dhaaranhayaa. Fal faariqaati malaa'igta kala bixinhayaan, farqan kala bixin, baadilkii iyo xaqi kala saarayaan ayaan ku dhaaranhayaa. Fal mulqiyaati malaa'igtaa ridaysa, dikran dikriga ridaysa, qur-aanka iyo waxyiga Ilaahay ula soo dirahayo kuwaa ridaya, kuwii Ilaahay ula soo diray ee ambiyadiiyo rusushaa u ridaya ayaan ku dhaartay. Maxay u ridayaan? Cudran lil acdaari, cudur macnaha liqadci l acdaari, cudur goyn oo hadhow qofku uusan cudurdaar helaynin. Rabbiyow waxaan maanan ogeyn, Rabbiyow waxa kan maxaad noogu sheegi weyday, Rabbiyow maxaa rusul noogu soo diri weyday, waxyaalka annagu waxaan garanayni ma ahayn. Cudurkaas in la gooyo ayaa dikrigaas Ilaahay ula soo dirahayaa, malaa'igtu dikrigaa u ridayaan. Iyo wanudran digid, indaaran digid loo digayo waxa ka horeeya intayna gaarin lagu sii baraarujinhayo. Intaa ayaan ku dhaaranhayaa malaa'igta tilmaamaha leh. Innamaa tuucaduuna waxaa laydin yaboohayo lawaaqicunkii dhacaya weeyaan. Bacsiga iyo qiyaamada iyo xisaabta iyo jannada iyo naarta iyo howlaha ee qiyaamada axwaalkeeda ku saabsan oo laydin yaboohayo, iyo wax kastoo Ilaahay uu yabooho subxaanahu wa tacaala, acmaasha wanaagsan thawaabinta oo ka thawaabinhayo, acmaasha xun ciqaabkeeda, iyo wixii kaleeto Ilaahay uu yabooho oo dhan lawaaqicunkii dhici weeyaan. Ilaahay siduu u yabooha ayay u dhacayaan. Fa ida annujuumu dimisat, calaamaadka markaa qiyaamada ayaa waxna looga sheegaya. Fa idaa waqtigii annujuumu xidigihii dumisad la tirtiro oo la baabi'iyo, oo muuqashadoodii iyo daadkoodii oo dhanba la baabi'iyo la tirtiro, xidigaha markii la tirtiro. Waidaa waqtigii assamaau samadii furijad la jeexo oo la dhadhambalo oo ishaysigeedii iyo nidaamkeedii oo dhan uu bedelmo, oy ahaato tu kala falfalliirmaysa oo markaa baaba'aysa ay ahaato samadii. Waida aljibaalu, waidaa waqtigii aljibaalu buurihii nusifad la bitiyo, inta la burburiyo laga dhigo bacaad shumahaya, dabayshu ay kala duulinayso, markaas wax la burburiyo la bitiyey laga dhigo buurihii. Waidaa waqtigii alrusulu rusushii uqitad La kulmiyo oo loo kulmiyo inay markhaati furaan khalaa'iqdii in ay gaarsiiyeen xaqii iyo risaaladii Ilaahay ula soo diray, sidaas loo kulmiyo. Liayi yowmin, yoonkii ah, ujilad lagu madaleeyey kulmintoodaas iyo ashyaadaas dhiciddoodoo dhan. Liyowmi alfasl, fii yowmi alfasl, kala bixinta baadilkii iyo xaqii la kala saarahay, kii xaqa haystay iyo kii baadilka haystay la kala bixinayo, qof walba wuxuu mutaystay lagu abaalmarinhayo, kala saaridaas xukunkaas maalintiisa markaas la kulmiyo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmulfasl? Yowmulfasligaa wuxuu yahay waa la shidaynhayaa, weyninkiisa iyo xaalkiisa khatarnimadiisa ayaa lasii adkaynhayaa. Yoonkaas xukunka maalintiisa ah, kala bixinta maalinteeda ah, Ilaahay subxaanahu watacaala khalaa'iqdii oo dhan uu kala xugminhaya, qof walba wuxuu mutaystay uu ku abaalmarinhaya, daalimkii uu Ilaahay muxuuha uga qaadahayo xaqii uu dulmiyey ka qaadahayo, madluumka u celinhaya, cadliga Ilaahay maalintaa uu daahirahaya. Ilaa nebigu uu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa bal wax kale iska daaye, ridii gees lahayd ee ri aan gees lahayn hardiday maalintaa waa looga qasaasahaya. Xayawaanaadkii kaleeto mukallafiintiiba aan ahayn, aadamigii iyo jinnigiiba aan ahayn, naftoodii waa la keenayaa. Kuwii muxuuha say u kala xoog roonaayeen isu dulmin jiray, xataa ridii geeska lahayd ee tu-an gees lahayn hardiday maalintaa waa la keenahayaa, waa loo kala qasaasaya. Marka xuquuqda sidaa loogu kala qaado, intii mukallafiinta ahayd ee jinka iyo aadamigii ahayd mooye, intii kale markaa waxaa loo celinhayaa ciidda, waxaa leeyahay ciid ahaada. Intii kaleetana markaasaa qof walba wuxuu mutaystay lagu abaalmarinhayaa, ayagaa janno iyo naar leh kuwa mukallafiinta ah. Ama xayawaanaadka kale oo dhan waxaa loo keenahayaa ee loogu kala qasaasaya cadliga Ilaahay muujintiise, ayagu janno iyo naar midna ma lah. Markaasaa la odhanhayaa ciid iska ahaada. Markaasay kaafiriintu maalintaa waxay jeclaysanhayaan ayaguna ciidoo kale inay ahaadaan, sida xayawaanaadkaas in laga yeelo ayay ahaan hayaan. Markaas maxaa ku ogeysiiyey maalintaa waxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmulfasl? Xukunka iyo kala bixintaas maalinteedu maxaa ku ogeysiiyey? Ma maalin caadi ahaad moodeysa? Ma maalin sahlan baad moodeysaa? Khatarteedu ma waxaad u malaynaysaa wax caadi ah inay tahay? Waylun, cadaab adag, yowma-idin maalintaas, lilmukadibiina, kuwa mukadibiinta ayuu u sugnaaday, rususha Ilaahay beenin hayeen, kutubta uu la soo diray beenin hayeen, xaqa beenin hayeen, maalintaa nafsadeeda iyo jiriddeeda iyo dhiciddeeda beenin hayeen. Kuwa mukadibiinta ah ayaa maalintaas cadaab daran uu u sugnaaday. Alam nuhlika alawaliina, kuwii hore maanan halaagino? Kuwii hore ee mukadibiinta ahaan jiray adduunka dhexdiisa ciqaab kumaanan dhadhansiinino, ciqaab adduunyo iyo halaag adduunka ku dhacay kumaanan samaynino. Alam nuhlika alawaliina, kuwii horreeyey soomaana halaagin? Humma markaas dabadeed nudbicuhum, waan raacsiinaynaa, al aakhiriina, kuwa dambana waan raacsiinaynaa, oo halaag iyo cadaab aakharo ayaanu halaagii iyo ciqaabkii adduunka ayaan dabagelinaynaa oo u raacsiinaynaa oo la xiriirinaynaa. Kadaalika sidaasoo kalaan nafcalu falnaa bilmujrimiina, dembiilayaasha. Haddaba halkaa waxaa weeyaan digid iyo cabsiis nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa kasoo horjooda loo cabsiinhayo, looga digahayo. Markii tilmaamihii yoonka aakharo naloo sheegay iyo calaamaadkiisii ayaa waxaa la milicsiinhayaa kuwa mukadibiinta ah kuwii hore wixii qabsaday adduunka halaag inuu ku qabsaday, aakharana uu u raacsiinhayo ciqaab iyo cadaab. Marka Ilahi wuxuu leeyahay sidaasoo kaleetaan dembiilayaasha oo dhan ku falnaa. Kadaalika sidaasaa nafcalu falnaa bilmujrimiina, dembiilayaasha sidaas unbaan ku falnaa. Waylun halaag ama weylun shiddatu cadaab. Weylun yowmaidin lilmukadibiina suuraddan aad bay ugu soo noqnoqonaysaa. Marka weylun laba macno unbaa lagu laqbeeyaa. Weylun waadin fii jahannama, waadi oo jahannama ah, ama weylun shiddatulcadaab, cadaabkiisa adag. Markaa shiddatu cadaabka unbaan ku wadayna. Weylun shiddatu cadaabin, cadaabkiisa adag, yowmaidin maalintaas, Lilmukadibiina, kuwa beenaalayaasha ah ee xaqa beeniyeen, beenta ku nool, kuwaas ayaa cadaabka adagu u sugnaaday maalinta qiyaamada. Haddaba halkaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuu baraarujinhayaa, khatarta weyn ee ka horeysa ayuu u tilmaamahayaa, kuwa khatartaa ku hoogahayuu sheegahaya, kuwa khatartaa ka nabadgelahayuu sheegahaya, waxa khatartaa looga nabadgelahayuu noo sheegahaya, waxa liibaanta lagu gaarahaya iyo waxa khatarta gaarsiinhaya tilmaamaha guud ayaa Ilaahay bixinhaya. Marka qofku waa inuu isfiirsha asagoo tilmaanta u raacayo dhabbadii ciqaabka iyo cadaabka adduunku ka baxa, ridaha iyo jannadana adduunku ka baxa. Haddaba waxa Ilaahay thawaabka iyo jannada dadka ku siinhayo waa waxa u wanaagsan adduunkoodana u wanaagsan, aakharana janno iyo rida ay ku helayaan. Waxa cadaabka Ilaahay uu ugu goodinayo dadka uu ku ciqaabahayo naarta iyo shidooyinka la kulmahayana waxa weeyaan dadka dhabaha xun adduunka qaadahaya weeyaan. Waxyaalka adduunka ku xun ayaa aakharana Ilaahay dadka u ciqaabaya. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار ويل يومئذ ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء انطلقوا إلى ما كنتم به انطلقوا إلى ذي ويل يومئذ للمكذبين.
Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaaban hayaa ee Suuratulmursalaat ka mid ah. Suuraddan waxaa ku badan saan soo sheegnay waylun yowmaidin lilmukadib, kolkii nicmooyin iyo waxyaalo kaleeto oo cabsiis oo ciqaabka Ilaahay la isku cabsiiyo kamida la sheegaba, markaas waxaa lagu xujisiinhayaa waylu yowmaidin lilmukadibiin. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala: alam nuhlika alawaliina, kuwii hore soomaana halaagin, tuma nutbicuhum alaakhiriina, kuwa dambe waa raacsiinaynaa, kadaalika sidaasaa nafcalu falnaa bilmujrimiina, dembiilayaasha. Markaa noocaas cabsiintaa markii lasoo sheegay dembiilayaashii hore sidii loo halaagi jiray, kuwa dambena halaagaa inuusan ka fogeyn, oo sidaasna Ilaahay subxaanahu watacaala dembiilayaasha fale ay tahay. Waylu yowmaidin lilmukadibiina marka Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, shiddat alcadaab yowmaidin maalinta qiyaamada lilmukadibiina, kuwa beenayaalayaasha ah oo beenta sheegayaan oo xaqa beeninhayaan ayuu u sugnaaday. Alam nakhluqkum, miyaanan idin abuurin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, min maa'in, biyo miyaanan idinka abuurin, mahiinin ee xaqiran ee xaqiir ah, fajacalnaa waa yeelnay humaaga fii qaraarin makaanu sugnaan makiinin ee ilaalinhaya xafiid ah ee asturan, ilaa qadarin waqti intii laga gaaro macluumin ee macluuma, faqadarnaa waan karnay sida aan doonnay inaan u abuurno, fa nicmal qaadiruuna, kuwa karo awooda ayaa nicmo lahaaday, naxnu annaga weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: miyaana annagu idin abuurin dadow, biyo miyaana idinka abuurin, biyahaasoon qiimo lahayn ee xaqiir ah ee xaqiran, biyo sidaas ah miyaana idinka abuurin? Haa, biyahaasaan idinka abuurin. Haddaba Ilaahay wuxuu rabaa subxaanahu wa tacaala abuurideennaas hore inuu nagu baraarujiyo si aan ugu dalisanno abuurideenna dambe. Waan yeelnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala biyahaas fii qaraarin makaanu sugnaan makiinin xafiid ahee ilaashan ilaalin hayana ee ah ilma galeenka, ilaa waqti macluuma intii laga gaaro, ilaa qadarin waqti intii laga gaaro macluumin qadar ee ah intii Ilaahay u qadaray inuu halkaa ilmagaleenka ku jiro oo markaa ifka waqtiga usoo baxaya laga gaarayo. Faqadarnaa waan awoodnaa, annagaa awoodnay sidii aan doonno inaan u samayno u suurayno, fa nicma alqaadiruuna. Haddii la iska fududeeyo daalkaan la shidin, faqadarnaa bimacnaa min waxaa weeyaan qutra weeyaan, min alqutra. Faqadarnaa waan awoodnaa, waan awoodnay inaan u suurayno sidii aan doonno, waqtigii aan doonana aan soo saaro, fa nicma alqaadiruuna, kuwa awoodeen baa.
Faqadarnaa haddii daalkaa la shidana bimacnaa taqdiir weeyaano. Faqadarnaa waan qadarnay, sida aan doonno ayaan suuraddiisa iyo abuuriddiisa u qadarnay. Fa nicma alqaadiruuna, kuwa awoodaana yaa nicmo leh annaga weeyaan. Waylun shiddatu cadaabin, cadaabkiisa adag, yowma-idin maalintaa, lilmukadibiina kuwa beeniyeen buu u sugnaaday. Alam najcal il arda, arladii miyaanan ka yeelin, kifaatan tii dunta, tii kulmisa dadkii, axyaa'an xaaliyin kuwa nool iyo wa amwaatan xaaliyin kuwa dhintay. Arladiisoo kama aanan yeelin tu oo dunta dadkii, xaggeeda u dunta, dusheeda ku dunta marka ay nool yihiin, uurkeeda iyo ciiddeeda dhexdeeda ku dunta markay dhinsan yihiin. Soo saa arladii kama aanan yeelin, waan ka yeelnay. Marka arlada yeelideeda sidaa laga yeelay nicmo weeyaan, oo dadkii kolka ay nool yihiin arladii ayaa hooyo looga dhigay, sida hooyo oo kaleeto. Hooyadu siday canugooda u dunto oo dhinaceeda ugu dunto ayaa arladii laga cabirayaa. Arladiisoo kama aanan yeelin kifaatan tu dumaysa, axyaa'an kuwa nool dumaysa, wa amwaatan kuwa dhintayna dumaysa, oo kolkay nool yihiin ay ka helayaan noloshooda waxay u baahnayd oo dhan ay arladaa ka helayaan. Kolkay dhintaanna arladaas ciiddeedii la gelinhayo, lagu qabriyeynhayo, ku ciidoobahayaan. Arladii soo saa kama aanan yeelin. Wajacalnaa waa yeelnay, fiihaa arladii dhexdeeda, rawaasiya buura qoqotama ayaan arladii yeelnay, manaafic badan oo hanuunka iyo muxuu ahaa danahooda ay ku aqoonsan hayaan uu u ahaysiiyey. Buurahaasna waa aan yeelnay shaamikhaatin ee sarsareeye ee dheerdheer. Waxaan yeelnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala arladii dhexdeedii buura qoqotama, buuraha oo ah kuwa dheerdheer. Wa asqaynaakum waa idin waraabinay, maa'an biyaan idin waraabinay, furaatan ee macaan badan. Arladii dhexdeeda ayaan buuro qoqotoma oo dheerdheer ayaanu ahaysiinay, waana idin waraabinaynaayoo biyaan idin waraabinaynaa. Roobkaa korka laga keenahayo, arladii dhexdeedii biyihii lagu dureerinhayo, uurkeedii la askuninhayo, meeshii laga doontaba biyo laga helayo. Nicmooyinka waaweyne nolosha ku tacalluqo Ilaahay dadka ugu nicmooynhayay ka mid tahay. Waa idin waraabinay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maa'an biyaan idin waraabinay, furaatan ee macaane xareed ah. Waylun shiddatu cadaab, cadaabkiisa adag, yowma-idin maalintaa, lilmukadibiina kuwa beeniyeen maalintaa qiyaamada beeniyeen rususha Ilaahay uu soo diray xaqa uu la soo diray beeniyeen, maalinta qiyaamada kuwaas cadaab daran uu u sugnaaday. Indaliquu taga la yidhaahdaa, ilaa maa u taga kuntum aad ahaydeen bihi maaga tukadibuuna kuwii beeniya. Maalintaa mukadibiinta waxaa la odhanhayaa qiyaamada, war tagaa la leeyahay, wixii aad beeninayseena cadaab ah waa kane u tago aada. Indaliquu taga, ilaa maa u taga kuntum aad ahaydeen bihi maaga tukadibuuna kuwii beeniya ee min alcadaabi cadaab ah. Indaliquu taga, ilaa dillin har u taga, dii halaati shucabin faraqyo saddexa u saaxiiba, laa daliilin kuwa xareeyana aan ahayn, walaa yugnii ku ka deeqahaya min allahabi ololka iyo holaca ku ka deeqahayana aan ahayn. Marka waxaa la odhanhayaa mukadibiinta maalinta qiyaamada, cadaabkaad ahaydeen kuwii soo beenaya aadoo u taga, harka u tagaa la leeyahay. Haddaba cadaabku ma har buu leeyahay? Har caadi ah ma aha, har kulayl ka anfacahaya ma aha. Harkaa waxa weeyaan qaaqa jahannamada ka kacahaya, qaaqaas oo aad u weynin badan oo markaa laba ama saddex faraq leh, faraqyadaas leh ayaa la leeyahay qaaqaas galaa la leeyahay. Indaliquu ilaa dillin har u taga, dii halaati shucabin faraqyo saddex ah u saaxiib ah, laa daliilin mid xareeya ma aha oo harka caadiga oo kulaylka dadka ka anfaca ma aha, ilaa waa qaaq harki weeyaan. Qaaqu markuu weyn yahay hoos baad moodaysaa inuu leeyahay, markaas ma aha harkaas mid hareynhaya ee qaboojinhaya kulaylka ka difaacahaya ma aha. Walaa yuqni ku deeqahaya ka celinhaya min allahabi holaca. Innahaa iyadu naartaas tarmii way gantaa, bishararin dambaaburo dhuxulo ayay ganaysaa, kalqasri sare oo kaleeta ah, sare waaweyn.
Dambaaburaha kolkaa muxuu ahaa sartaas ee muxuu ahaa naartaas sida kolka ay karayso waxaa ka fanfaniinahaya dhimbilo. Dhimbilo ayay ganaysaa dambaaburo ahoo waaweyn oon ahayn dambaaburada dabkan kolkuu shidmahayo wax yarkoo ka fanfaniinahaya kuwaasoo kaleeto, laakiin kalqasri sare oo kaleeto ah, halkii dhimbilba sar ay la eg tahay dhimbilahaasoo kaleeto ayay ganaysaa. Ka'annahu waaba asagoo shararkaas jimaalaatun hala geel ah, sufrun oo boor lehoo madow iyo caddaan iyo midabyo isku jira leh. Dambaaburadaa marka ay ganayso saraha la midka ah, Ilaahay wuxuu noogu tashbiihinaya geel oo kaleeta inay tahay xagga midabka iyo sida ay tahay. Ka'annahu waaba asagoo shararkaas jimaalaatun hala geel ah, sufrun oo midabyo isku jira leh, boor ah. Waylun shiddatu cadaabin, cadaabkiisa daran, yowma-idin maalintaas lilmukadibiina kuwa beeniyeen xaqii beeniyeen maalintaa qiyaamada beeniyeen rusushii Ilaahay u soo diray beeniyeen iyo kutubtii ula soo diray yuu u sugnaaday cadaabkaas. Haadaa kan yowmun yowmu yoom weeye laa yandiquun. Waxaa la odhanhayaa midkan ayadoo lagu fiiqayo farta ama loo ishaarahayo qiyaamadii. Haadaa kan yowmu yoom weeye laa yandiquuna ayna hadlaynin, wax anfaca iyo wax xujo ah oy helayaan oy ku hadlahayaan ayna jirin. Mar haddii qofka hadalkiisu faa'iido uusan ulahayn, xujana uusan helaynin, dee waxaan hadlin oo kaleeto weeyaan, hadalkiisu bilaash weeyaan. Marka ma hadlahayaan maalintaas wax xujo ah iyo wax oo muxuu ahaa ee nafci ilahoy ku hadlahayaan ma uu jiro, wax anfacayo ku hadlahayaan ma laha. Walaa yu'danu la idmina maayo lahum ayaga al ictidaara cudur daarasho loo idmi mahayo oo fa yactadiruuna markay cudur daartaan. Kolkaa dhibkaa haysta iyo cadaabkaa xumidoodii oo dhan ay soo ifbaxday oo markaa loo ciqaabayo, idan loo siin mahayo cudur daarasho, idan loo siin mahayo oo markay cudur daartaan oo yidhaahdaan rabbi oo saa iyo saasaa noogu wacnayd ee naga cafi, taa loo idmi mahayo, maxaa yeelay wax cudurdaar ahoo laga aqbalahayo ma uu jire. Waylun shiddatu cadaabin, cadaabka kiisa daran, yowma-idin maalintaa lilmukadibiina kuwa mukadibiinta ahe xaqa beeniyeen ayuu u sugnaaday. Haadaa kan yowmulfasli weeyaan, kala bixinta yoonkeedii weeyaan, yoonkii xukunka dadka lagu kala saarahayey, kuwo kasta waxay mutaysteen lagu abaalmarinhayey, loo kala qaybinhayey jannada iyo naarta, fariiqun filjanna wa fariiqun fisaciiri, sidaa la kala ahaysiinayey yoonkeedii weeyaan. Haadaa kan yowmulfasl, kala saaridda iyo kala xugminta yoonkeedii weeyaan. Jamacnaakum waa idin kulminay adinka iyo walawaliina kuwii horeba. Marka Ilahi wuxuu leeyahy waa idin kulminaynaa adinka iyo kuwii hore ee aadamigii hore iyo khalaa'iqdii horeba waa idin kulminaynaa. Fa in kaana lakum kaydun, xiilo iyo makrifal haddaad heli karaysaan, aad ciqaabka Ilaahay ka xiilaysataan, fakiiduuni xiilaysta haddii. Fa in kaana lakum kaydun, kayd hadduu idin sugnaaday, xiile iyo makrifal haddaad heli karaysaan, fakiiduuni xiilaysta, markaas ciqaabkayga saa uga fakan lahaydeen haddee xiilaysta weeyaan. Haddaba hadalkaas waxa weeyaan hadal u keenahaya ciqaab nafsadooda, maxaa yeelay tol iyo taag midna ma hayaan, xiile iyo makrifal midna ma hayaan, cadaab iyo ciqaab ayay ku jiraan. Markaasaa leeyahay haddaad haatan xiilo iyo aad samayn iyo fakasho ciqaabkayga aad ka fakataan, haddee xiilaysta oo ka fakada. Waylun shiddatu cadaabin, cadaabka kiisa adag, yowmaidin maalintaa, lilmukadibiina kuwa mukadibiinta ay beeniyeen xaqii beeniyeen rusushii beeniyeen maalintaa qiyaamada jirideeda iyo ciqaabkeeda iyo jannadeeda iyo naarteeda beeniyeen, kuwaa maalintaa qiyaamada cadaab daran ayaa u sugnaaday. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.